بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. قال المصنف رحمه الله تعالى: الحديث 24 عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه can ربه عز وجل أنه قال. Saxaabiga la yihahda Abu Dar Alghifaari waxa uu rasuulka ka wariyey fiima yarwiihi can rabbihi, waxa uu rasuulku rabbigii ka warinayay isaguna, caza wajalla, caza qaalib noqoy oo wajalla weynaaye, annahu qaala inuu yidhi Ilaahay: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, innii xaramtu aldulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommahaygiiyo, waxaan ka yeelay dulmiga iyo gardarrada shay ka xaaraansan naftayda, wajacaltuhu baynakum muxarama, dhexdiinnana waxaan ka yeelay mid xaaraan ah, ee falaa tadaalamuu, haysdulmiina. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum dhammaantiin daallun waa lunsan tihiin, ilaa man hadaytuhu, mid aan hanuuniyo mooyaane, ee fastahduunii, iga hanuun dalba inaan idin hanuuniyay weydiista, ahdikum, waan idin hanuuninayaaye. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum jaa'icun ilaa man atcamtuh, dhammaantiin waad gaajaysan tihiin ilaa mid aan quudiyo mooyaane, fastatcimuunii ucimkum, iga dalba markaas inaan idin quudiyo iyo inaan wax idin siiyo, waan idin quudinayaaye. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum caarin ilaa man kasawtuh, dhammaantiin waad qaawan tihiin ilaa mid aan wax huwiyo mooyaane, fastaksuunii, iga hu dalba, aksukum, waan idin huwinayaaye, dhar baan calashaan idin siinayaa. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, innakum idinku tukhti'uuna, waad gafaysaan, billeyli habeen iyo wannahaari maalinba, wa ana akfiru adunuuba jamiica, anna dembiyada dhammaantood waan dhaafaa, ee fastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiista, akfir lakum, aan idiin dhaafe. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, innakum idinku lan tabluguu durii, dhibkayga gaadhi maysaan, oo fataduruunii, haddii aad dhibtayda gaadha aad dhibtaan markaas alshaan dhibtayda gaadhi kari maysaan abad dhibtaani. Walan tabluguu nafcii fatanfacuunii, inaad wax ii tartaanna gaadhi maysaan abad ii anfacdaanad wax ii tartaani. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, haddii kiinnii u horreeyey iyo kiinnii u dambeeyey iyo kiinna insiga ah iyo ka jinka ah dhammaantiinba kaanuu ay ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, calaa atqaa qalbi rajulin, nin qalbigii, ninkaasoo qalbigiisu ka ugu alla ka cabsiga badan uu yahay, ninkaa qalbigiisa haddaa dhammaantiin ahaataan, maa zaada daalika fii mulkii shay-a, arrintaasi mulkigayga iyo boqortinimadayda waxba ku kordhin mayso. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, low anna awalakum wa aakhirakum, haddii kiinnii u horreeyey iyo kiinnii u dambeeyey, wa insakum wa jinnakum, insigiinna iyo jinkiinnuba, kaanuu ay ahaadaan calaa afjari qalbi rajulin minkum, nin idinka idinka mida qalbigiisa ka ugu faajirsan, ka markaas waxa weeyaan ugu xumaan falista badan ayaa loo jeedaa, maa naqasa daalika min mulkii shay-a, arrinta noocaasi boqortooyadayda waxba ka nuqsaamin mayso. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, haddii markaasi kiinnii u horreeyey iyo kiinnii u dambeeyey, insigiinna iyo jinkiinnuba, qaamuu fii saciidin waaxid, dhammaantood ba ay istaagaan garoon bannaan, saciidku waa dhul bannaan, fasa'aluunii ay weydiistaan, oo fa actaytu aan siiyo kulla waaxidin mid kastaba.
Mas'alatahu, wixii uu weydiistay, maa naqasa dalika mima cindii, taasi wax ka nuqsaamin mayso wixii agtayda yaalla, ilaa kamaa yanqusu almikhyatu idaa udkhila fi lbaxri, ilaa kamaa yanqusu, ilaa waxa uu ka nuqsaamiyo mooyaane, almikhyatu, irbaddu ay ka nuqsaamiso, idaa udkhila fi lbaxr, marka badda la dhex geliyo. Badda marka irbad la geliye laga soo saaro, waxay badda ka nuqsaamiso wax leegunbuu mulkigayga ka nuqsaaminaya waxa aad weydiisteen dhammaantiinba haddaan idin siiyo. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, innamaa hiya acmaalukum, innamaa hiya, in kaleba maahee, hiya acmaalukum, waa camaladiinni uun oo uxsiikum, uxsiihaa lakum, aan idiin ururinayo, huma uwafiikum iyaaha, dabeedna aan idiin oofinayo oon idiin gudayo. Faman wajada khayran, qofka camaladiisa si khayr ka hela maalinta qiyaame, falyaxmad illaah, ilaahay u mahadnaqo. Waman wajada gayra dalik, waxa qofka wax taa ka duwan helaana, falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa mooyaane yaanu cid kala canaanan. Saas buu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Xadiidku waa xadiid markaasi aada u qiimo badan, xadiidu Abi Dar Alghifaari radia allahu canhu, waana xadiis dheer saad aragtaan. Waxaana ku soo noqnoqotay lafdiga odhanaya yaa cibaadii, addoommahaygiiyow. Culimmaduna waxay yidhahdeen raxmatullaahi calayhim, ashrafu maa yablugu bihi shaksun an yakuuna cabdan lilah. Addoon wax uu gaadho iyo darajo markaasi waxa weeyaan lagu sifeeyo waxa u sharaf badan inuu noqdo addoon Ilaahay. Waxaa lagama maarmaana wakhti kastoo qofku adduunkan uu joogo inuu addoon yahay, taas iyadu waa daruuri. Ama Ilaahay baad u noqon addoon, ama naf iyo shaydaan baad u noqon doontaa. Qofka Ilaahay addoonnimadiisa diida waxaa lagu itixaamaa un addoommaha Ilaahay qaar ka mida inuu addoon u noqdo isaguna. Harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi annafsi waashaytaani. Wuxuu uhi Ibnulqayim raximah llah, waxay ka yaaceen inay addoonnimadii loo abuuray ogolaadaan ayay ka carareen. Harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu, kii loo abuuray waa iskaga carareen. Fabuluu biriqi annafsi waashaytaani, deedna waxaa lagu imtixaamay naftood iyo shaydaan inay addoommo u noqdaan. Yaa cibaadi, Ilaahay waa ka tilmaamay subxaana wa tacala, alam axad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaytaan, miyaanan ballan idinkaga qaadin ilma aadanow shaydaan ha caabudina, inahu lakum caduwun mubiin, wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Marka addoonnimada Ilaahay addoon loo noqdaa waa darajo la gaadho darajooyinka ugu qiimaha badan leh, waana markaasi ta Nebi Maxamed in badan Ilaahay ku sifeeyo isagoo ahaa ashrafu alkhalqi cala Allah, oo rasuulka sal ly slam qur-aanka in badan baa ku aragteen, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, ilaah kitaabka Furqaan kusoo dejiyay addoonkiisa. Subxaana aladii asraa bicabdihi, ilaah addoonkiisii markaas waxa weeyaan dheelmiyey. Marka inaad Ilaahay addoon noqotaa waa sharaf la gaadhata u qiimaha badan le weeyi, waayo waa kii Alla ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Xadiidkani faqraat ayuu u qeybsan yahay. Faqradda koobaad ee xadiidka markaas waxa weyaan ku saabsan waxay ka hadlaysaa waxa la yidhaha dulmiga, oo waxa Ilaahay uu leeyahay yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii, addoommahaygiiyow naftayda waxaan ka xaaraantinimeeyey waxa la yidhaha dulmiga iyo gardarrada. Anigoo awood ula inaan fuliyo cid iga joojinaysa aanay jirin ayaan haddana iska xaaraantinimeeyey buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wajacaltuhu baynakum muxarama, dhexdiinana waxaan ka dhigay mid xaaraansan ee falaa tadaalamuu, ha isdulmiyina. Dulmigu waa maxay talo markaas? Waxay yidhahdeen culimmadu dulmigu waxa weeyaan wadcu shayi fii gayri mawdici, shayga in la dhiga meeshiisii meel aan ahayn, kaas baa la yidhahdaa dulmi iyo gardarro. Cibaadadii Ilaahay xaqa u lahaa haddaad cid kale ka siiso, Rabbigaa waa dulmiday, sida Ilaahayba qur-aanka ku sheegay. Luqmaan Alxakiim inankiisii muxuu ku uhi? Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi iyo gardarro weyn buu yidhi. Markaas haddii sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalama aad ka leexisa halkeedii ood bidca ku beddesho, dulmi baad la timid. Haddaad macsi ku beddesho halkii daaco lagaaga doonayay, dulmi baad la timid, naftaadiina waa dulmiday. Wadaalimu nafsi ayaad noqonaysaa, qof naftiisii dulmiyey.
Dulmiga waxa la yihahdaana waa shay aad iyo aad markaasi waxa weeyaan u fool xun. Culimmaduna markaasi waxay odhan jireen qofka daalimkii hadduu arkayo qofka uu dulminaya inaan waxba iska celin karin, dulmigana iska riixi karin, waa u doqoniima inuu dulmiyo. Saxaabigii la odhan jiray Mucaawiyata bni Abi Sufyaan radia allahu canhu ayaa wuxuu odhan jiray: innii la astaxyi an adlima rajulan laysa lahu calaya naasirun ila Allah. Waxaan ka xishoonayaa inaan dulmiyo qof aan haysan qof iiga gargaara Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Kol hadduu xaalku sidaa yahay oo Ilaahay mooyaane cid kaaga gargaarta aanu qofku haysan, inaad dulmida waa doqoniimo iyo foolxumo weeye. Haddaad dulmidana Ilaahay buu haystaa subxaana wa tacaala, yo hadduu ku soo habaaro shaki la'aan habaarkaasi wuu ku asiibayaa. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam, xadiidkii Cabdillaahi bni Cabbaas ee saxiixeynka ku yaalay, markuu Mucaad ibnu Jabal rasuulku la hadlayay u la telinayey, wuxuu ku uhi: wattaqi dacwata almadluum, war hoy ka dhowrso ninka la dulmiyey habaarkiisa ka dhowrso. Wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi, laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Baryadaasi iyo Ilaahay wax xijaabaya teedoo kale xijaabaya ma jiraan. Ilahay wuu ajiibaya subxaana wa tacaala. Atahza'u biadducaa'i wa tasdariihi wamaa tadrii bima facala adducaa'u. Wuxuu uhi Imaamu Shaafici raximah llah, baryada miyaad yaraysanaysaa aad ku dheeldheelaysaa? Wamaa tadrii bima facala adducaa'u, adoon garanay ducadu waxay samayso. Sihaamu lleyli laa tukhti walaakin laha amadun walilamadi inqidaa'u. Wuxuu idhi habeenkii leebabka laguu soo dirayo adu waa iska hurdaa markaad daalintahay, laakiin madluumku isagu seexan maayo. Habeenkii wuxuu kacayaa xiliyo dambe, xiliyada Ilaahay soo dega subxaana wa tacaala. Sihaamu leyl buu kuu soo dirayaa, leebab habeenkii lasoo diray ayaa jira. Waa ducooyinka Ilaahay la baryaya subxaana wa tacaala ee daalimiinta loo diro. Marka wuxuu leeyahay sihaamu leyli laa tukhti walaakin, leebabka habeenkii lasoo ganaa ma gafaan meeshii lagu ganay. Hase yeeshee wuxuu ihi markaa lahaa amadun walilamadi inqidaa'u, waxay leedahay wakti, waktigeeduna uu dhammaan doonaa. Aleeshaan wakti Ilahay ugu talagalay inuu fuliyo arrinta noocaasiya ayaa iman doonta, dhibtaasina ay kugu dhici doonto. Marka waxa weyaan aada iskaga ilaali. Waxaa culimada qaarkood ay sheegaan in ninkii la odhan jiray Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, oo nin aada u dulmi badan ahaa, ayaa nin buu xidhay. Dabadeetana ninkii markuu si kasta yidhi cid walba la hadlay loo joojin waayey, ayuu abyaad markaasi u soo diray. Uu leeyahy: sataclamu yaa daluumu ida iltaqayna gadan cinda alilaahi man aldaluumu. Wuxuu ihi markaasi kaaga dulmiga badanow, waad ogaan doontaa markaynu ku kulanno Ilaahay agtiisa beritoole ka daalimka ah iyo ka la dulmiyey cid ay tahay waad kala ogaan doontaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi markaasi: ilaa dayaani yowmi ddiini namdi wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuumu. Wuxuu yidhi waxaynu u soconnaa waynu tegaynaa Ilaahay dadka kale xukumayey maalinta dadka la kala xukumi doono. Wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuumu, Ilaahay agtiisa in dadka ishaystaa ku kulmi doonaan oo markaasi ay ku garrami doonaan. Marka arrimaha noocaasiya lagu leeyahay wax sahlanaa moodin. Qalbi yakaadu yaqturu daman, qalbi ku dhow inuu dhiig caleeshaan dhibdhibco ayaa hadallada noocaasi ay ka soo baxayaan. Markaa dadka in la dulmiyaa waa halis weeye. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi laftiisa ayaa waqti waqtiyada ka mid ah nin ayaa dembi galay. Dabadeetana wuxuu u diray ciidankiisu inay soo qabtaan. Falam yajiduuh, may helin ninkii. Faqabaduu calaa akhiih, isaga walaalkii bay soo qabteen. Ninkii dembiga galay maayo, walaalkii ayay soo qabteen. Wahadamuu daarah, gurigiisina way dumiyeen. Wa manacuu cataa'ah, wixii la siinaya dowladda uu ka qaadanayna way ka gooyeen. Deedna ninkii markuu dhowr cisho jeel ku jiray ayagu wuxuu ku yidhi: nin aniga Xajaaj ii geeye, laf ahaantiisa iyo horgeeyaba, inaan la hadlaan doonayahay. Deedna markaasuu wuxuu ku yidhi: ayuha alamiir, talabtum akhii faqabaduu calaya wahadamuu daarii wamanacuu cataa'ii waxulliqa cala smi. Wuxuu idhi: amiirow, walaalkay baa raadinayseen, anigiina way soo qabteen oo anigoon dembi gelin anugu. Dabadeetana waxaa laygu soo tuuray jeel, isla markaasina gurigaygii baa la dumiyey, raatibkii iyo mushaarkii dowladda aan ku lahaana waa layga goostay.
Dabeedna markaasu wuxuu ku uhi hayhaat hayhaat, waxaad ku hadashay baa fogaaday. Awalam tasmac, miyaanad maqal buu yihi markaas in hore loo yidhi jaaniika man yajni calayka warubama tucطi sixaaxa mabaariku ljurbi. Miyaanad maqal buu yidhi hore loo yidhi qofka dembiga galay waa kii dembiilaha ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa tucطi sixaaxa mabaariku ljurbi, geela caafimaadka qaba hadduu fadhiisto meel geel cadho qabaa uu fadhiistay, isna inuu cadhada ka qaado. Macnaheed wuxuu leey walaalkaaba adiga cadhada ku qaasiiyey, adiga dembigan kumaad jiirna, walaalkaabaa dembigan ku geliyey buu leeyahy. Deedna markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi walaakinii samictu allaha yaquulu gayra dalik, laakiin an waxaa maqlay buui ilaahayo waxaad sheegayso wax ka duwan sheegaya. Markaasuu yihi wamaada qaala allah, ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi buuhi subxaana wa tacaala markuu ikhwatu Yuusuf uu ka sheekeynayey, qaaluu yaa ayuha alamiiru, waxay yidhahdeen markaas yaa ayuha alcaziizu ina lahu aban shaykhan kabiiran fakhud axadana makaanah ina naraaka min almuxsiniin. Qaala macaada Allahi an na'khuda ila man wajadna mataacana cindah ina idan ladaalimuun. Waxay ku yidhahdeen buu ihi markaasi amiirow, waxaanu ku aragnaa nin wanaagsan inaad tahay, walaalkaygan yaree wax qaatay halkiisa mid annaga intaydan ka mida ku bedelo, isagana noo soo daa, aabbo weyn buu leeyahay oo ka naxaye. Muxuu ku jawaabay Nebi Yuusuf? Ilaahay baan ka magan galay cid aan waxba, cid aanan alaabtayadii isaga agtiisa ka helin inaanu qabsanno oo aanu xidhno dembi qof aan lahayn, ilahay baan ka magan galnay. Innaa idan la daalimuun, haddaanu saa samayno daalimiin baanu nahay. Xajaaj calayshaan wuxuu u sheegaya inuu daalin yahay, laakiin biwaasitati alqur'aan, qur-aanku usii dhex maray. Hadduu afkiisa ugu sheegi lahaa wuu dili lahaa, laakiin qur-aanku usii dhex maray. Dabadeetana markaa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi waxoogaa buu yar foorasuu aamusay. Dabeedna wuxuu u yeedhay ninkii ciidanka madaxda u ahaa, wuxuu yihi ninkan sii daaye, gurigiisiina usoo dhisa, wuxuu ku lahaa dowladdana ha loo soo celiyo, isla markaasina hala dira buu nin dadka ka dhex dhawaaqa oo yidhaahda sadaqa allah wa kadaba shaacir, ilaahay run buu sheegay, ninkii shaacirka ee beydkiisa uu soo qaatayna been buu sheegay, sidaa dadka ha loo sheegay buu yidhi. Marka had iyo jeer waxaa dulmiga la yihahdaa waa shay halisa weeye, qofka la dulmiyena ma iloobo abadan. Madaxweynihii la odhan jiray Alma'muun ayaa macallinkii qur-aanka u dhigi jiray baa wuxuu doonay dulmiga iyo xanuunka uu leeyahy inuu baro, si aanu hadhow markuu madaxweyne noqdo dadka u dulmiyin. Waxaa la markuu casharkiisa ka baxo si wanaagsan uga baxo, maalin walba uu garaaci jiray isagoo casharkiisa ka soo baxay. Deedna wuu tagaa, aabihii buu u sheegaa, aabihii wuxuu ku yidhahdaa adigun baa kollay dembi galay. Dabeedna maalinta uu soo noqdaa, haddana waa la garaacay isagoo wax dembi aan gelin. Dabadeetana marka dhowr cishitaa uu ku waday uu iska daayey macallinkii, intii dambe caadi buu ugu dhigi jiray, laakiin isaga maskaxdiisi ma iloobin dembiyadii. Marka isagoon dembi gelin ushi lagu dhufanaya la garaacayay. Hadhow markuu madaxweyne noqday ee aabihii uu dhintay, isaguna halkii aabihii uu kusoo fadhiistay ayuu yihi macallinkaa laygu yeedho, macallinkii garaaci jiray ha laygu yeedho buu yihi. Deedna waa loogu yeedhay, wuxuu ihi macallin, anoo dembi gelin baa maalin walbay garaaci jirtay, ba waxaa ii sheegta waxaad igu garaacaysa. Maanta waa madaxweyne moogtahay, isagaa waddanka u sarreeya. Deedna markaasuu ku weli ma xasuusan tahay intaasoo sannadood baa kasoo wareegtay? Markaasuu ku yihi waan xasuusan, waxaa xasuusnaa waaye ula iskaga ka garaacay iyadoo sabab laga garaacay aanan garanaynin. Markaasuu wax kale kumaan garaacaynin, waxaan kuu sheegayay inaad ogaato qofka la dulmiyaa inaanu dulmigiisa iloobin, weligii inuu xasuusnaanayo. Markaad madaxweyne noqoto inaana dadka dulmiyin baan doonay inaan ku baro, oo hadhow toole markaad adigu madaxweyne awood badan noqoto aana dadka dulmiya, adigu waa iska iloobaysaa, laakiin iyagu ma iloobayeen, waayo se qofka qalbigiisa ku sawirmaysaa. Marka arrinta noocaasi aad in looga fogaado la iskana ilaaliyo weeye. Dulmi waa aad shay aada foolxun weeyaan. Xadiidka faqradda labaad waa faqradda tilmaamaysa faqru lcibaadi ilaa rabbihim bikulli xaal, addoommuhu xaalad kastoo ay ku sugan yihiinba rabbigood inay u baahan yihiin. Ilaahay hidaayaynu uga baahan inuu ina hanuuniyo, ilaahay icaam iyo inaynu ina quudiyaynu uga baahan nahay, ilaahay kiswe iyo inuu wax ina huuyo ayaynu uga baahan nahay. Xaalad kasta ilaahay waynu u baahan nahay. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Addoommihii ilaahayow, waar dadkiiyow, idinku waxaad tihiin fuqaro ilaahay u baahan, ilaahayna waa mid haniyo kaaftoomo, cidna markaas wax wey aan u baahnayn. Addoommuhu dhammaantood ilaahay way u baahan yihiin. Waxyaalaha aynu ugu sii baahida badannahay waxaa ka mid ah waxa weeyaan alhidaaya, Hanuunka ayaa ka mid a inuu Ilaahayna hanuuniyo. Ilaahay in badan inaad weydiisato weeye. Waa inana dee weydiisanaa salaad kasta ugu yaraan ragcadaheedu intay laaleegiin baynu Ilaahay weydiisanaa, oo inaana ihdina asiraat almustaqiim, Ilaahayow nagu toosi oo nagu hanuuni jidkaaga toosan. Hidaayadana culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa laba arrimood bay yay ka kooban tahay. Laba arrimood haddaad la timaado waad hanuunsan tahay. Waxay yidhahdeen culimadu marka hidaaya waxaa la yidhahdaa alcilmu annaafic waalcamalu alsaalix, qofku inuu cilmi waxtar le barto kuna camal falo, camal wanaagsanna uu la yimaado. Alcilmu annaafic waalcamalu alsaalix. Cilmiga naaficahina wuxuu ihi Sheekh Ilahi Ibnu Rajab raximah llah waa alcilmu almabniyu cala alkitaabi waasunnah wa aathaari salafi lumma. Waa cilmiga ku dhisan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka iyo aathaartii iyo raadadkii laga soo gaadhay salafkii iyo dadkii wanaagsanaa. Cilmiga naafici ka noocaasiyo weeyaan. Camalka saalixiina waa ka laba arrimood koobsaday. Waa ka koobsaday alikhlaas waalmutaabaca, in Ilaahay dartii camalka u samaysay, Nebi Maxamed aad kaga dayatay sala allahu calayhi wasalam. Hidaayadu waa ta noocaasiya weeyaan. Waxyaalaha loogu baahi badan yahay bayna ka mid tahay. Haddaad iska qaawanaato oona dhar haysanin laakiin aad hanuunsan tahay, waxba ku yeeli maysa taas. Imisaan dhar haysan jirin oo markaas waxa weeyaan gaajoon jiray, laakiin ahaa acizaau cala Allahi subxaanah, Ilaahay kuwa ku culus. Soo rasuulku ma odhan sala allahu calayhi wasalam: ruba ashcatha akbara madfuucin bilabwaab low aqsama cala Allahi la abarah. Badana oo badana mid markaa iska boodhaysan oo iska baasaasaysan oo markuu halkaa ka soo baxo albaabada laga xidho, dadka qaarkood nin waa la moodayaan, qaarkood nin dawarsaniyo moodayaan, hadduu inan soo doono aan la siinaynin, hadduu hadlo aan la dhegaysanaynin, haddana low aqsama cala Allahi la abarah, hadduu Ilaahay shay ku dhaariyo, Ilaahay shay ka dalbado, Ilaahay waa u samafalaya, waa u fulinaya. Mansilada iyo sharafta Ilahay agtiisa uu ku leeyahay. Marka waxa weeyaan hidaayada iyo inaad toosnaato ta ugu muhiimsan inta noocaasiya weeyaan. Waxaa kaloo markaasi waxa weeyaan faqrada saddexaad ay tilmaamaysaa istighnaa'u llahi can khalqih, Ilaahay kaaftoonnida addoomihiisa uu ka kaaftoomay oo markaasi aanay addoomihiisu waxba u soo kordhinaynin. Waa faqrada ka bilaamaysa innakum lan tabluguu durii fataduruunii, addoommahaygiiyo aniga gaadhi maysaa inay dhibtaan, abadi dhibtaan oo bal dhib ay soo gaadhsiisaan be, waxna ii tari kari maysaan aba markay waxay tartaane. Sidaasoo kale haddii aad qalbiga ninka ugu alla kacabsiga badan, qalbigii Nebi Maxamed oo kale haddaad dhammaantiin la timaadaan, mulkigayga waxba kusoo kordhin maysaan. Haddaad qalbiga ka ugu liita la timaadaan, qalbiga shaydaanka iyo Fircoon oo kale la timaadaanna, mulkigayga waxba ka nuqsaami maysaan. Aniga waxay culimadu yidhaahdaan laa taziidu taacatu taayiciina fii mulkihi shay-a, kuwa Ilaahay ateecaya mulkigiisa waxba kuma kordhiyaan, walaa yunqisu alcaasuuna min mulkihi shay-a, kuwa Ilaahay caasiyayaana mulkigiisa waxba kama nuqsaamiyaan. Haddaad Ilaahay caasido iyo haddaad ateecdo, adunbaa naftaada anfacaya, adun baana naftaadii wax u taraya. Markaa naftaada ha dhibin ee naftaada wax u tarta markaa ku dadaal. Qodobka ku sii xiga waa qodobka tilmaamaya sicatu khazaa'in illaahi subxaanah, Ilaahay khasaa'intiisa ballaadhnida ay ballaadhan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay haddii keenii u horreeyey iyo keenii u dambeeyey, jin iyo insi la iskugu keeno garoon keliya, mid walba wuxuu jecel yahay uu Rabbiga weydiisto. Hal shay oo keliya maaha, waxaad doontaad weydiisato, wax alla waxaad jeceshahay, mid kastaana wuxuu jecel yahay uu siiyo. Maa naqasa dalika mima cindii ila kamaa yanqusu almikhyatu ida udkhila fi lbaxr. Ka nuqsaamin maysa taasi Ilaahay mulkigiisa ilaa marka irbadda badda la geliya waxay ka nuqsaamisa mooyaane. Irbadda haddaad soo qaadaad badda gelisa, maxay ka nuqsaaminaysaa? Sidaa aad awgeesa xataa dhibic kala soo baxdo, dhibicdii way ka siibanuun, way ku noqon un badda haddana, iyadoo murdugun bay kuu soo bixi doontaa un oo wax soo ay soo qaadatayba aanay jirin. Haddaba irbaddaasi waxay ka nuqsaamisay badda oo waxba aan hayn, waxbaba kamay nuqsaamin macnaheedu yahay, ayaa mulkiga Ilaahayna ka nuqsaamaya. Macnaheedu waa maxay? Ilahay mulkigiisa waxba ka nuqsaami maayaan. Si kasta oo markaasi aad Ilahay u barido, si kastuu Ilaahay kuu siiyo waxaad jeceshahay, Ilaahay mulkigiisa waxba ka nuqsaami maayaan. Ilaahay dee mulkigiisu wuxuu ku xidhan yahayba kun fayakuun, shayga inuu yidhahdo ahaw Deedna uu ahaado shay ku xidhan kun fayakuun, waligii buu dhammaanayaa? Dhammaan maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala mulkigiisu sida uu ballaadhan yahay bay kuu sheegaysa. Haddana mulkigaa Ilaahaya ballaadhan ballaadhan haddii addoommaha gacanta loo gelin lahaa, loo dhiibi lahaa, qaarkood ay ku dhegi lahaayeen, lagama fujiyeen. Waa markaasi hadda kunuusta aan dhammaanaynin, sida Ilaahay Qur-aankaba ku sheegay: qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi idan la amsaktum khashyata alinfaaq. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu haddii Ilahay khasanadiisa gacanta laydin gelin lahaa, waa haysan lahaydeen, waa ku dhegi lahaydeen, idinkoo ka cabsanaya wax bixisaan idinka dhammaato. Bini aadamku waa noocaas xaaladiisu, wax kastuu haysto daba ka warwar buu leeyahy. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa adduunka addoon dul taagan dhammaantood isaga ayaa quudinaya, waxay cunayaan, waxay xidhanayaan iyo waxay ku nool yihiinba. Qodobka u dambeeya ee xadiisku uu ka warramayaa waxa weeyaan addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala ana maraatib alcibaadi calaa xasabi acmaalihim, maraatibta addoommuhu ay leeyihiin inay tahay hadba camalkoodu intuu leegyahay iyo camalka shaqaysteen siduu yahay. Camal saalixa ninkii shaqaystaa maalinta qiyaama uu farxi doonaa. Falyaxmad illaah baa layidhi. Falyaxmad illaaha maxaa loo yidhi? Waaya haddaba qofkii camal saalixa shaqaystay falyafrax bicamalihi maxaa loo odhan waayey? Camalkiisa ha ku farxo maxaa loo yidhi? Ilaahay ha u mahadiyo. Waxaa loo yidhi lianna almuwafiqa lilcamali asaalix huwa Allah. Cidda camalka saalixa ku waafajisay waa Ilaahay, isagaana kuu fudaydiyey. Walowla Allahu lamaa facalta, hadduuna Ilaahay jiri lahayna waxa maad samayn karteen, waxalla waxaad qaban kari lahayd ma jirto abadan. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa markaasi ina hanuuninaya. Dadka mu'miniintu markay qiyaamaha tagaan waa ku odhanaya: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waxay leeyihiin haddaan Ilaahay baa mahad leh, jidkan jannada ayaan ku socno nagu hanuuniyey, oo aakhiro jidka jannada markay cagta la helaan. Markaase waxay leeyihiin haddaanaan adduunkii Ilaahayna soo hanuunin lahayn, maanta jidka jannada cagta lamaanaan heleen. Marka Ilaahay hanuunkii adduunka uu ku soo hanuuniyey natiijadiisii bay aakhiro markaa helayaan. Qofka marka isagu camalkii camal xun sameeya, isaga waxaa la yidhi falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa mooyaane yaanu cid kale canaananin. Aduu haddaad naftaada ku gardarooto, dee adigunbaa is canaananaya, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey awood aad camalka ku qabato, aad iskaga dayso, iyo iraado iyo doonis aad wax ku doonto, wixii wanaagsanna aad ku doonto, wixii xunna markaas waxa wey aad kaga fogaato. Marka waxa weeyaan arrinta noocaasiya waa in aad iyo aad markaas waxa weeyaan loo ilaaliyo. Camalka saalixa inuu qofku la yimaado uu ku dadaalo, camalkii xumaana inuu ka fogaado si aanay dhibi uga soo gaadhin maalinta qiyaame oo aanu uga murugoonin. Waayo xadiidka ku xiga waa alxadiid alkhamis walcishruun can Abi Dar radia allahu canhu أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي: يا رسول الله. Rasuulka Ilaahay ayay dad ku yidhaahdeen asxaabta rasuulka ka mid ah: yaa rasuula Allahi, rasuulkii allow, dahaba ahlu dduhuuri bilujuur, dadkii maalka u saaxiibka ahaa ajaradii bay la tegeen. Adduthuur waa jamcu dathr, isla markaasina waa almaal ayaa looga jeeda. Adduthuur marka waa alamwaal. Yusalluuna way tukanayaan, kamaa nusalli saan u tukanayno, wayasuumuuna way soomayaan, kamaa nasuumu saan u soomayno, wayatasaddaquuna waxay la baxayaan bifuduuli acmaalihim, camaladooda wixii dheeraada ee markaas waxa weeyaan ka soo hadha. Wayatasaddaquuna waxay sadaqadaysanayaan bifuduuli amwaalihim, maalkooda wixii dheeraada ee markaa xaajadooda iyo baahidooda ka soo hadha. Qaala deedna rasuulku wuxuu yidhi: alaysa awalaysa allahu qad jacala lakum, awalaysa qad jacala allahu lakum maa tasaddaquun, miyaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn min idiin yeelay waxaad sadaqadaysataan? Inna bikulli tasbiixatin sadaqa, tasbiixad kasta ama subxaana Allah kastoo tidhaahdaan sadaqa ayaa ku sugan. Wa kullu takbiiratin sadaqa, Allahu akbar kastoo tidhaahdaanna waa sadaqo. Wa kullu taxmiidatin sadaqa, taxmiido kasta Ama waxa weeyaan alxamdu lilah kastoo tidhahdaana waa sadaqo. Wa kullu tahliilatin sadaqa, sidaasoo kale tahliil kasta oo laa ilaha illa allah tidhahdaana waa sadaqo. Wa amrun bilmacruufi, macruufka oo markaasi aad fartaan, sadaqatun sadaqo weeyi. Wa nahyun can munkarin sadaqa, sidaasoo kale munkarka oo aad diidaan ama munkar aad reebtaan waa sadaqo. Wa fii budci axadikum sadaqa, midkiin waxa weeyaan shahwadiisa uu gudanayo ama reerkiisa la kulanka uu la kulmaya waa sadaqa buu rasuulku uhi sala allahu alayh wasalam. Qaaluu yaa rasuula allah, waxay rasuulkii allow, aya'tii axadunaa shahwatah, midkaayama wuxuu la imanayaa shahwadiisii ilaahay ku abuuray, wa yakuunu lahu fiiha ajrun, deedna markaasuu haddana ajar ka helaya. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam, ara'aytum waxaad ka warantaan low wadacahaa hadduu dhigi lahaa shahwadiisaasi fii xaraamin, meel xaaraana hadduu dhigi lahaa, akaana calayhi wisrun, dembi ma ka heli lahayo, dembi dushiisa ma ka fuuli lahaa? Fakadalika sidaasoo kale idaa wadacahaa marka uu dhigo fii xalaalin, meel xalaala markuu dhigo, kaana lahu ajrun, ajar ayuu ka helayaa. Waayahay, xadiidkan waa xadiidka markaasi Abu Dar radia allahu canhu. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxa u yimid dad baa u yimid asxaabtiisa ka mid a. Riwaayaadka qaarkood sida kusoo arooray waxa u yimid fuqaraau lmuhaajiriin, fuqaradii muhaajiriinta ayaa u yimid. Deedna markaase waxay ku dhahaan rasuulka allow, dahaba ahlu duthuuri bilujuur, dadkii maalqabeenka ahaa waxay la tegeen darajooyinkii markaas iyo ajaradii bay la tegeen. Sidaasoo kale markay hadalkaa rasuulka ku yidhahdeen sala allahu calayhi wasalam, waxay u sheegeen camaladii iyagu ay qabanayeen inay la qabanayaan, oo waxay yidhahdeen way soomayaan saan u soomayno, way salaadayaan saan u salaadayno, hase yeeshee iyagu waxay haystaan xoolo ay la baxaan, annagu xoolo aan la baxna ma haysano. Sida riwaayadka qaarkood kusoo aroortay, yatasaddaquuna walaa natasadaq, yuctiquuna walaa nuctiq, waxayba iyagu waxbay xoraynayaan, waxaanu xoraynana ma hayno, waxbay la baxayaan, waxaan la baxnana annagu ma hayno. Waayahay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu u sheegay inay iyaguba heli karaan camallo ay ku gaadhaan kuwaas. Deedna wuxuu rasuulku u sheegay sala allahu calayhi wasalam inay la yimaadaan tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil, inay la yimaadaan alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar inay la yimaadaan. Waxa uu sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam xataa ninku reerkiisa la kulanka uu la kulmaayo inuu ajar ka helayo hadduu u niyeysto inuu markaas waxa weeyaan camal wanaagsan uu qabanayo, camalshaa niyad wanaagsan hadduu ku galaa loo jeedaa. Qaaluu yaa rasuula allahi, ayaأtii axadunaa shahwata, waxay midkaayama shahwadiisii buu la imanayaa haddana ajar buu ka helayaa. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi hadduu meel xaaraana dhigi lahaa sow dembi kamuu raaceen. Sidaasoo kale maadaamuu meel wanaagsan dhigay ajarkiisii ajar buu iyadana ka helaya. Xadiidkan culimadu dhowr faa'iida ay ka qaataan. Xadiidkan riwaayaadkiisa qaarkood intaanan fawaa'iddiisa sheegin, waxaa markaasi ku soo aroortay in dadkii ahluduhuurka ahaa ama maalqabeenka ahaa ay maqleen rasuulku talooyinkii uu siiyey fuqarada, dabadeetana wixii rasuulku uu faray inay sameeyen iyaguna ay la sameeyeen, tasbiixdii iyo tahliilshii iyo taxmiiddii iyo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, intiiba haddana way sameeyeen. Dee ilintaasi qofna lagama joojin karayo, wax maal ku xidhan maahe. Kadibna rasuulkaa kusoo noqdeen, markaas rasuulkii alla walaalahayo camalkii aad noo sheegtay way maqleenoo iyaguna way sameeyeen. Rasuulku muxuu ku uhi sal alla alay slam, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, kaasi waa dheeraadkii ilaahay uu bixinayayo cidduu doono ayuu ilaahay siiyaa. Waayo xadiidka markaasi waxa weeyaan waxaa laga qaadanayaa fadlu dikri illaahi tacaala, ilaahay dikrigiisa iyo fadliga iyo dheeraadka uu leeyahay. Waayo dadkii ahlu duhuurka ay la baxayeen maalkooda, dadkii fuqarada ah waxay ku gaadhayaan hadday ka badsadaan dikriga markaas oo ay dikri fara badan akhriyaan. Sidaasoo kale xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa waxa la yidhaahdo thubuutu alqiyaas, qiyaasku inuu yahay wax sugan oo sax ah. Bacdulculamaa baa diiday qiyaaska waxa la yidhahdo laba shay in laskaga qiyaas qaato, Oo yidhahda qiyaasku daliilada shareecada islaamka la deliishada ka mid ma aha. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiista loo deliishaday qiyaasku wax sugan oo saxa inuu yahay. Daliilada la deliishadaa waa afar baa ugu muhiimsan: waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Marka alqiyaas asaxiix oo shuruuddiisiida usuulfiqiga lagu dhigan jiray waa dhigan doontaan insha Allahu. Ye qiyaaskaas markaasi qofkii la yimaada inuu sax yahay, halkee laga daliishanayaa? Waxaa laga daliishanayaa inuu markuu rasuulku dhaho fii bidci axadikum sadaqa. Badci iyo budcina waa loogu dhawaaqi karaa baa la ba'da in la kordhigo iyo ba'da in la godo, labadu way ku bannaan tahay. Wa fii badci axadikum waad odhan kartaa, wa fii budci axadikumna waa la odhan karaa. Waayahay, rasuulku sal alla alay slam wuxuu ninku hadduu shahwadiisii meel xun dhigo siduu dembi uga heli lahaa ayaa markuu meel xalaala u dhigana ajar uu uga helayaa. Labadaa shay baa laskaga qiyaas qaatay. Labadaa shay markaa iska qiyaas qaadasha laskaga qiyaas qaadanaya waxay sheegaysaa inuu qiyaasku shay la deliishan kara uu yahay, maadaama Nebi Maxamed ba uu deliishaday calayhi asalaatu wassalaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ana ahla adduhuuri idaa axsanuu atasarufa fii maalihim afdalu min alfuqaraa. Dadka ahlu duhuurka ee maalqabeenkaahi inay ka fadli badan yihiin dadka fuqarada ah hadday maalkastay ugu tasarufayaan wanaajiyaan. Ana ahla adduhuur idaa axsanuu atasarufa fii maalihim afdalu min alfuqaraa. Fuqarada iyagaa ka fadli badan waa haddii ay wanaajiyaan camalkooda ay maalkooda markaas ku qabanayaan iyo maalkooda say ay markaa u hagaajinayaan inay ka khayr badan yihin baa laga qaadanaya. Walihaada culimmadu waxay yidhahdeen fuqaradu waa naaqisu diin, diintoodii waxbaa ka nuqsaansan marka la eego dadka ahluduhuurka si wanaagsan diintoodii ugu dhaqmaya ee maalkoodiina si fiican markaas waxa weye u dhaqaya, Ilaahayna subxana wa tacaala jidkiisa ku toosan, kuwaas baa ka khayr badan. Markii la leeyahay qofkaas waa naaqisu diinna, macnaheedu maaha inay diintiisu kala bar tahay ama ay kala dhiman tahay, ee waxaa loo jeedaa dadka qaarkood marka loo eego ayuu ka hooseeyaa darajo ahaan oo diintiisii markaa intaasaa ka maqan oo ka nuqsaansan. Dadka fuqarada ahi ma hayaan waxay la baxaan, soo maaha? Kuwii markaasi waxa weeyaan xoole haysteen waxay la baxaan bay haystaan. Intan ay la baxayaan diintoodii way la dheer yihiin kuwa markaa ahlu duhuurka ahi. Kuwa fuqaradana intaasi way ka maqan tahayo way ka nuqsaansan tahay. Waa sida dumarka markuu rasuulku yihi waa naaqisaatu caqlin wa diin, caqligooda nuqsaan baa ku sugan, diintooda nuqsaan baa ku sugan. Macnahoodu maaha inay diintoodu kala bar tahay marka taragga loo eego, laakiin saw rasuulku ku fasiray sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey nuqsaanu diin, gabadhu marka markaasi caadadu xaaladda caadada ay ku jirto in salaadiina ay ka fadhiisanayso, soonkiina aanay soomaynin, ninkiina labadan wuu sii wadayaa, dabadeetana wuxuu la dheeraanayaa camalkii saalixa ahaa ee iyada ka nuqsaamay muddadaasay qaban weyday ayuu la dheeryahay baa loo jeedaa. Laakiin maaha gabadh kasta nin kastaa waa ka diin fiican yahay, saa looma jeedo, ama uu ka caqli badan yahay. Intaasoo dumara oo boqolaal ragga ka mid ah ka caqli badan baa jira. Rasuulkaa baa yihi sala allahu alayh wasalam kamula min alrijaali kathiir walam yakmul min annisaa'i ilaa arbaca. Afar dumarka ka mid ah dhammaystirmay buu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam, oo Khadiijo iyo Faatime iyo ay ka mid ahaayeen. Waayahay, haddaba kuwaa dhammayska tirmay boqolaal ragoon dhammaystirnayn bay ka khayr badan yihiin oo shaki la'aana. Marka afraadda laysku eegayo marka cumuumka laysku eegana way kala duwan tahay. Marka naaqisu caqli wa diin marka la leeyahay, sa Ibnu Xasm iyo Imaamu Alqurtubi iyo keyrkoodba ay tilmaameen, Imaamu Nawawi iyo keyrkoodba waxay yidhahdeen alishaan waxaa loo jeedaa camalkii saalixa ahaa ayaa diin lagu sheegay. Leeyahay naaqisu caqlin wa diin, camalkii saalixa baa diin lagu sheegay. Sidaa darteed camalkii saalixa ahaa in muddadaa ay ka maqan yihiin ayay raggii camalkii saalixa sii wadayaan iyagu, oo wax ka hor joogsaday aanu jirin, tayla dheeryihiin. Markaasi waa taasi weeyaan. Marka fuqarada sidaasoo kale iyagana dadka aqniyadii way la dheer yihiin, intaa in leeg bay la dheer yihiin. Waayahay, wuxuu sheekhu uhi mar labaad aan dul marno can Abi Dar. Abi Dar waxaa laga wariyay radi allahu canhu, ilahay raalliha ka noqday, ana naasan in dad min asxaabi rasuuli illaahi, dadkaasoo min asxaabi rasuulillahi, asxaabtii rasuulka ilaahi ka mid ahay, qaaluu inay yidhahdeen linabi, nebiga ay ku yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka allow, dahaba ahlu duhuuri bilujuur, dadkii Maalqabeenkaa waxay la tegeen ajaradii. Yusalluuna way tukanayaan, kamaa nusalli saan u tukanayno. Wayasuumuuna way u soomayaan, kamaa nasuumu saan u soomayno. Wayatasaddaquuna waxay la baxayaan bifuduuli amwaalihim maalkooda wixii dheeraad ka noqda. Qaala awalaysa qad jacala allahu lakum maa tasaddaquun, miyaanu Ilaahay idiin yeelin waxaad sadaqadaysataan buu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam. Ina bikulli tasbiixatin sadaqa, waxaa idinku sugnaatay tasbiix kasta sadaqa idinku sugnaatay. Wa kulli takbiiratin sadaqa, takbiir kastana sadaqa ayaa idinku sugnaatay. Sidaasoo kale wa kulli taxmiidatin sadaqa, sidaasoo kale waxa weeyaan taxmiid kasta iyo alxamdulilah kastoo tidhahdaan sadaqa ayaa idinku sugnaatay. Wa kulli tahliilatin sadaqa, Tahliil kasta ama laa ilaaha illa allah kastoo tidhahdaan sadaqa ayaad ka helaysaan. Wa amrun bilmacruufi sadaqa, wanaagoo dadka fartaan waa sadaqo. Wa nahyun can munkarin sadaqa, xumaan dadka aad ka reebtaan waa sadaqo. Wa fii budci axadikum sadaqa, midkiin markaas waxa weeyaan reerkiisa la kulanka ula kulmaya waa sadaqa. Budciga waxaa la yihahdaa waa xubinka taranka ayaa la budciga sidiisa aleesha marka luuq ahaan looga hadlayo, oo waa kuwa culimadu tilmaama markaasi alaslu fi labdaaci alxurma, asal waxa u ah xubnaha taranka inay xaaraan yihiin, aleesha aan la banaysan karin ilaa in idan iyo ogolaansho shaarico xaggiisa ka yimid mooyaane lagu banaysto. Walaslu fi alabdaaci walluxuumi walnafsi walamwaali lilmacsuumi taxriimuha xataa yajii'a alxilu, waa kii Imaamu Sicdi qawaacidkiisa ku odhan jiray. Walaslu fi labdaaci markuu leeyahy markaasi alabdaac waa maxay? Wuxuu ka wadaa markaasi alfuruuj, aleesha inay xaaraan tahay ayaa looga jeedaa. Marka wa fii budci axadikum macnaheedu waa maxay? Midkiin markaasi waxa weeyaan la kulanka uu la kulma ama uu tegidda uu taga reerkiisa sadaqa ayuu markaasi waxa weeyaan ka helaya. Waxay yidhahdeen markaasi ayaati axadunaa, rasuulka allow midkaaya miyuu la imanayaa shahwatahu shahwadiisii, wa yakuunu lahu fiiha ajrun, deedna ajar buu haddana ka helaya. Qaala wuxuu yidhi ara'aytum waxaad ka warantaan low wadacaha hadduu dhigi lahaa fii xaraamin meel xaaraana hadduu dhigi lahaa, akaana calayhi wisrun dembi ma ka fuuli lahaa? Fakadalika sidaasoo kale idaa wadacaha markuu dhigo fi lxalaali meel xalaala markuu dhigo, kaana lahu ajrun ajar buu ka helayaa. Rawaahu Muslim. Xadiidka ku xiga xadiidu Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Kullu sulaama xubin kasta oo min annaasi dadka ka mid ah calayhi sadaqa, sadaqa ayaa markaasi dushiisa ahaatay. Xubin kasta sadaqa ayaa laga doonaya. Kullu yowmin maalin kasta oo tatlucu fiihi shams cadeedu ay soo baxdo, tacdilu bayna itnayni sadaqa, laba qofood cadaalad u samaysaa waa sadaqo. Wa tuciinu arajula ninka inaad ku caawiso fii daabatihi daabadiisa, alishaan neefkii uu watay ama gaadhigii uu fuulayey inaad ku caawiso, oo fataxmiluhu calayha isaga intaad qaaddo ama aad caawiso aad fuushiiso. Aw tarfacu lahu calayha mataacahu sadaqa, ama alaabtiisii intaad u qaaddo aad u saartaa waa sadaqo. Aw tarfacu ama aad u qaaddo lahu isaga calayhaa daabadda korkeeda markaasi aad ugu qaaddo mataacahu alaabtiisa sadaqatun sadaqo weeyi. Waalkalimatu ayibatu kelmadda wanaagsanna sadaqatun sadaqo weeyi. Wa kullu khudwatin tallaabo kasta oo tamshiiha aad u socoto ila asalaati xagga salaadana sadaqatun sadaqo weeyi. Wa tumiitu aladaa can alariiq waddada oo aad ka leexisa dhibtuna sadaqatun sadaqa weeyi. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Waayahay, mar labaadaan dul marno. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam kullu sulaama xubin kasta oo min annaasi dadka ka mid ah calayhi sadaqatun dushiisa sadaqa ayaa ahaatay. Kullu yowmin maalin kasta oo tatlucu fiihi shamsu cadeedu ay soo baxdo, tacdilu bayna itnayni sadaqa, laba qofood oo cadaalad samaysa maalintaas waa sadaqo. Wa tuciinu arajula ninka inaad ku caawiso fii daabatihi shayga uu wato, faraskiisa, awrkiisa, waxa weeyaan gaadhigiisa, deedna fataxmiluhu calayha aad qaaddo qofkiiyo gaadhiga dushiisii aad saarto ama daabadiisii ama aad caawiso si uu fuulo. Aw tarfacu lahu calayha mataacah, aw tarfacu ama aad u qaaddo lahu isaga calayhaa daabadda dusheeda mataacahu alaabtiisa sadaqatun sadaqo weeyi. Alaabtiisa calashaan inaad u saarto gaadhigiisa iyo daabadiisu waa sadaqo. Waalkalimatu ayibatu sadaqa, kelmadda wanaagsanna waa sadaqo.
Wa bikulli khudwatin, tallaabo kasta oo tamshiiha ila asalaati, salaada xaggeeda aad ugu socotaana, sadaqatun, sadaqo weeyi. Wa tumiitu aladaa, ka leexinta dhibaatada laga leexiyo, can ariiqi, waddada laga leexiyaana, sadaqatun, sadaqo weeyi. Alimaata waa ka leexin, aladaana waa wixii dadka dhibayay baa loo jeedaa, ee qodax iyo markaas waxa weyaan qaruurad iyo wixii la halmaaliyey leh. Waayahay, xadiidkan rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay xubnaha bini-aadanka dhammaantood aroortii inay markaasi waa bariistaan iyagoo sadaqo lagu leeyahay. Waxaana xadiista qaarkood ku soo aroortay xubnaha bini-aadanku inay yihiin 360 xubnood ayaa xadiista qaarkood ku soo aroortay, oo marka mafaasiisha jidhka oo dhan la tiriyo. Cilmiga xadiidkiina taa waa ka markhaati kacayo, dhakhaatiirtu markaasi jidhka bini-aadanka takhasuska kulihina waa sheegeen macnahaas inuu sidaa uu rasuulku u sheegay sala allahu alayh wasalam inay tahay. Marka maalin walba maxaa lagaa doonaya? 360 sadaqa lagaa doonaya. Waa sadaqooyin fara badan, soo maaha? Marka haddaa subxana allah alxamdulilah badiso way kaa gudaysaa. Haddii kalood markaa taa kari weydana, rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam laba ragcadood oo duxada la tukadaa waxaasoo dhan ba inay kaa gudayaan. Laba ragcadood oo keliya oo aad duxada tukato ayaa waxaaso dhan bay kaa gudaya. Markaa labada ragcadood ee duxada un ilaasho, Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadaasi markaasi waa kaa gudi doonaa. Camaladan kale ee la sheegayna waa fadiila, iyagana markaas waxa weyaan farabadi. Xadiidku dhowr qodob buu markaas waxa weyaan u qeybsan yahay. Qodobka koobaad waxa weeyaan markaasi qofka muslimka ah in la caawiyaa inay sadaqo tahay, dadka muslimiinta inay iscaawiyaan. Waa ka rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, halkan si xadiiska inoogu yaala: tacdilu bayna ithnayni sadaqa, wa tuciinu arajula fii daabatihi fataxmiluhu calayha aw tarfacu lahu calayha mataacahu sadaqa. Qofka inaad laba qof oo ishaysta heshiisiiso oo cadaalad ku kala saarto, inaad markaasi waxa weeyaan daabadii qofka alaabtiisa ku caawiso u saarto, ama isaga laftiisiiba aad fuushiiso, waa sadaqo. Waa markaa dadka muslimiinta inay iscaawiyaan baa ku jirta. Wuxuu rasuulku yihi, Ilaahay yidhi subxana wa tacala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Isku kaalmaysta alla kacabsiga iyo wanaagga. Marka waa icaanadii walaalkaaga aad caawinaysay. Axaadiista qaarkood waxaan ku arki doonaa isagoo rasuulku tilmaamaya sala allahu alayh wasalam: wallahu fii cawni alcabdi maa kana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonka wuxuu caawiyaa inta uu walaalkii caawinayo. Sidaasoo kale rasuulku wuxuu yidhi: man kaana fii xaajati akhiih kaana allahu fii xaajatih. Qofka walaalkii baahidiisa u guda, isagana Ilaahay baa baahidiisa guda. Marka way haddaad doonaysa Ilahay inuu baahiyahaaga gudo, dadka baahiyahooda inaad guddo isku day. Haddaad baahiyaha dadka iska xijaabto, dadka xoolo qabataba diidana, adna Ilahay waxba kula qaban maayo subxaana wa tacaala. Waa ka rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, qofka mulki, qofka Ilaahay meel u dhiibo mansib, deedna faxtajaba duuna raciyatihi, duuna khallatihim wa xaajatihim, iska dadkaa racyadaa iska xijaaba baahidoodii iyo xaajooyinkii ay lahaayeen, ixtajaba allahu canhu duuna xaajatihi wa khilatihi buu rasulku uri sal alla alay slam, oo kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Ilahay wuxuu iska xijaabaa isagana baahidiisii iyo xaajadii ulahaa buu isagana iska xijaabay Ilaahay subxana wa tacaala. Marka ha noqonin kelidii noola ha noqon, ee waxa weeyaan dadkii la noolow, dadka markaasi waxa weyaan caawi sida adigu ugu baahantay in lagu caawiyo markay azamaadka iyo dhibaatooyinku ku haystaan. Haddii kale waxaa noqon doontaa un kamaa tadiinu tudaan, hadba saad u dhaqanto unba adigana lagula dhaqmi doonaa un. Marka waxa weeyaan dadka caawintooda ku dadaal. Faqrada labaad waa faqrada tilmaamaysa in hadalka la wanaajiyo. Alkalimatu ayibatu sadaqa, kelmadu wanaagsan inaad tidhaahdaa waa sadaqo. Ilaahay baa yidhi: waquuluu linnaasi xusnaa, dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Markaad hadlayso hadalka ka ugu wanaagsan dooro. Saan horeba idinku sheegay, qofka had iyo jeer waxaa lagu kala soocaa inuu wax qof nool uu yahay hagaagsan iyo inuu qof liita uu yahay waa hadalkiisa uun. Hadalkiisunbaa qofka kala sooca, waana macruufta noocaasi. Waa Zuhayr ibnu Sulma baa wuxuu odhan jiray raximah llah, Zuhayr ibnu Sulma jaahili buu ahaa, muu ahay nin muslima, ayaa waxa markaasi wuxuu yidhi: wakain taraa min saamitin laka mucjibin ziyaadatuhu wa naqsuhu fi takalumi. Badanaa mid aamusan oo intuu yaamusay ku yaabgeliyey, laakiin markuu hadlo inuu sii ziyaadayo inuu waxba yahay noqdaa hadalkiisa un ay ku xidhan tahay. Lisaanu lfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu falam yabqa ilaa suuratu allaxmi waddami.
Wuxuu ihi qofka carabkiisa iyo qalbigiisu qofku yahay. Waa maalinta horan waa idiin sheegaan filaya hadalkaas. Wuxuu ihi markaasi lisaanu lfataa nisfun, qofka had iyo jeer carabkiisu waa kala barhkii, wa nisfun fu'aaduhu, barhka kalena waa qalbigiisa. Falam yabqa ilaa suuratu allaxmi waddami, may soo hadhin ilaa suurada hilibka iyo dhiigga iyo lafaha ka koobanoo wax alla waxay tahay aan la garanaynin mooyaane wax kale may soo hadhin. Maalintaad dhimato ee jidhkaagu keliya uu soo hadho, carabkaagii uu qalalo, qalbigaagiina uu istaago, waxaa la yidhahda meydka inaga qaada, jidhkaaga cidna waxba kuma taransato. Laakiin intaad hadlayso ee qalbigaaguna markaasi waxa weeyaan uu shaqaynaya, carabkaagiina uu hadlayo, intaasaad qof tahay. Laakiin haddaad taa iska hagaajin weydo oo carabkaagii toosin weydo, qalbigaagiina hagaajin weydo, inaad dhimataabaa kuu roon. Taasaa marka qaarkood kuu roon. Marka kelmadda tayibka ee wanaagsan weligaa ku dadaal, taasaa kor kuu qaadaysa, nin jira kaa dhigaysa. Haddii kale taasaa ku halaagaysa. Carabkan yar aynagu dhex jiraa, marna dadka uu halaagaa, marna wuu badbaadiyaa, saynu xadiista kale markaad soo socto ku arki doono. Waayahay, waxaa kaloo kusii jirta markaasi salaada socodkeeda markaasi haddaad badiso, tallaabo kastood u qaadaba in markaas sadaqa lagaa siinayo. Tallaabooyinka salaada loo aleesh xaggeeda loo qaadayo, rasuulku wuxuu sheegay taad kor u qaadana in darajo kor lagugu qaadayo, taad dhigta in dembi lagaaga masaxayo. Macnaheedu markaas waxa weeyaan intaa sii socotoo dhanba, maadaama salaadu u soo baxday, wax kaloo soo bixin aanay jirin, in darajadaadiina kor socoto, isla markaasina dembiyadaadiina hoos ay u socdaan kaa go'ayaan. Laakiin waa inay noqoto shardiga rasuulku sheegay, laa yunhiduhu ila asalaa, salaad mooyaane wax kale may soo kicin. Haddaad sheekooyin kale u socotay oo lagugu garab eedaa un masaajidkood deedna ku leexatay uun, intaad kusoo leexatunbaa tallaabooyinkeeda ajarkeeda leedahay, laakiin soo socodka kale ma lihid. Ubay ibnu Kacab wuxuu yidhi, nin baa jiray buu ihi waqtigii rasuulka aanan garanayn qof gurigiisa masaajidka rasuulka uga fog, haddana laa tukhti'uhu salaatun waaxid, salaad keliya oo gafta aanay jirin, salaad kasta uu taagan yahay uun. Markaasaan waxaan ku nidhi buu yidhi, low ishtarayta ximaaran tarkabuhu fi alramdaa'i wa fi aldalmaa, haddaad iibsan lahayd dameer aad markaas xilliga mugdigaa soo raacdo oo soo fuusho, xilliga cadaaddu kulushahayna dhulka kuleylkiisa aad kasii fuusho, way fiicnaan lahayd. Markaasuu wuxuu ku yidhi markaasi, wallaahi laa yasurunii an akuuna ilaa janbi almasjid, anuu ma jecli buuhi masaajidka xataa agtiisa inaan soo dego, taasi ima faraxti gelinayso. Inii uriidu an yuktaba lii mamshaaya ila asalaati wa mamshaaya ilaa ahli, waxaan jecelahay buuhi markaasi in lay qoro salaada socodkaan u soo socdo iyo ehelkayga noqoshada dib aan ugu noqonayaba in lay qoraa baan doonaya. Rasuulkaas sala allahu alay slam loo sheego, wuxuu uhi qad jamaca allahu laka dalika kulli, ilaahay waxaasoo dhan ba uu kuu jamciyey buu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Marka tallaabada masaajidka inaad badsataa way fiican tahay, hadduu masaajidku kaa fog yahayna asharkuu kuusii kordhaya. Laakiin waxaad iska ilaalinaysaa marka halka la marayo inaad sidaa tallaabooyinka kordhiso oo masaajidkii kugu dhawaa intaad weydaarato kuwo fogfog aad doonato, taasi sax maaha iyadu. Sideedaba cibaadada ajarkeeda ee aan idhaahda mashaqada cibaadada ku dhex jirta ayaa ajar laga helaa, laakiin mashaqo adigu aad raadsatay ajar lagama helo. Mashaqada haddaad u raadsato, waa ka Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtiga'a ridwaan illaah famaa racawha xaqa ricaayatiha. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuui waa rahbaaniya, dadka intay ka dhex baxaan bay goosan jireen, meel intay kaniise ka dhistaan bay ku cibaadaysan jireen ahlu kitaabkii hore. Annagu kumaanaa waajibin buui, waa bidcayo way la yimaadeen. Ibtadacuuha warahbaaniyatan ibtadacuuha, waa bidcayo ay samaysteen bu ilahi yihi subxana wa tacaala. Haddana famaa racawhaa xaqa ricaayatiha, ilaalintii ay u baanay haddana ma ilaalin buu ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Markaa shayga masaajid haddaad doonaysa ku tukato, ma masaajidka kugu dhow buuxsan oo ka maaran jamac, mise masaajidku weli uu banaayo jamac buu u baahan yahay, ma dhaafi kartid. Rasuulkaa yidhi sala allahu calayh wasalam, walyusallii bilmasjid aladii yaliih, qofku ha ku tukada masaajidka soo xiga, isaga soo xiga, masaajidka adiga ku soo xiga inaad ku tukato weeyaan. Ku kaa shay inaad doonataana adigoo ujeeddadaadu ay tahay keliya tallaabooyinkan badinaya, sax maa taas iyadu. Haddaad masaajidka waxyaal kale uga tegaysa maan garan, oo haddaad masaajidka uga tegayso tusaale macaasi ka jirta ama bidac ka jira, bidcooyin ka jira, waxyaala kale haddaad uga tagto waa masale kale oo sideeda in loo eego u baahan. Masaajidka waxaad uga tegaysa in sidiisa loo xaqiijiyo u baahantay taasi. Laakiin masaajidka haddaad uga tegaysa un keliya wuu ii dhow yahay oo tallaabooyinkaa yaraanaya, taasi sax maaha. Masaajidka kusoo xiga isaga xaq kuu leh, waana xaqii jaarkuu kugu leeyahay, Isagana jamciisa la buuxinaya, meel fog markaas waxa weeyaan la tegi maayo. Sidaasoo kale waxaa la sheegay in waddooyinka laga leexiyo dhibta iyadana inay sadaqo tahay, weliba waa sadaqo weyn. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay: baynamaa rajulun yamshi biariiqin id wajada gusna shawkin faakharahu fashakara allahu lahu fagafara lah. Nin baa wuxuu isagoo socda wuxuu arkay geed waddadii soo galay, laantiisu ay soo gashay, deedna wuu ka leexiye, uu ka hagaajiyey. Ilaahay waa u mahadnaqay, waanuu dembi dhaafay. Riwaayadka qaarkood waxaa kuso arorayba fa adkhalahu ljanna, jannadu Ilaahay ku geliyey. Waa laan uu waddada ka hagaajiyey. Marka haddaad niyad wanaagsan ee waddada kaga hagaajiso, riwaayadka qaarkood xadiidku waxay sheegayaan inuu yidhi: la unxiyanna haada laa yu'di lmuslimiin, laa tu'di lmuslimiin, ka leexiya oo ka leexiya laantan waddada si aanay muslimiinta u dhibin. Ujeeddadiisu markaa inuu muslimiinta dhibta ka leexiyo. Ilaahay waa ugu mahadnaqay, dembigiisiina waa ku dhaafay, janno waa ku geliyey. Marka haddaad dadka wada aragto waddadii iyadoo dhibi taallo, ha iska dhaafine, intay suurtagal ku tahay inaad ka qaadda, adna waxba ku yeeli mayso, ajar badanna waad ka heli. Haddaad maanta aragto geed garan waa laantii inta la soo gooyay waddada la dhigay, ood ogtahay hadduu gaadhi soo maro inuu taayirka ka daloolin doono, qodaxda yar ka yar ururiyo, waddada dhinac uga leexi, ajar bay ku tahay, waxna ku yeeli mayso. Qaruurada ku jajabay baad aragtay, yar ururi intaad ka ururin karto, ka leexi waddada. Dadkiina waad caawinaysaa, adiguna ajar weyn ayaad markaas waxa weeyaan goosanaysaa. Taasina waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xathu lislaami calaa takaatufi almuslimiina fi kulli xaal. Islaamku dhiirigelinta uu dhiirigelinayo dadka muslimiinta dad isku duuba inay noqdaan mar walba, oo midba midka kale uu caawinayo. Kii waddadan soo mari lahaa adigu garan maysid kuu yahay, adoon garanay ba haddana waddada usii hagaajinaysaa oo lagugu dhiirigelinaya waddada usii hagaajiso. Wuxuu rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam dhibta oo waddada laga leexiyaa inay iimaanka laamihiisa laan ka mida ay tahay. Oo waa kale rasuulku uhi sala allahu alayh wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, wa fii riwaayatin 60 shucba. Rasulku wuxu uhi: aclaaha qowlu laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaatatu aladaa can alariiq. Dhibaatada oo waddada laga leexiya waa shucbatun min shucab aliimaan, laan laamaha iimaanka ka mida weeye. Sidaa darteed ku dadaal marnaba inaanad ka tegin wax waddada yaalla oo markaanad ka faaruqin, adoon ka leexinin. Waayahay, xadiidka kusii xiga, xadiidu Nawaas ibni Samcaan, can Nawaas ibni Samcaan radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal. Saxaabiga ilahay Nawaas ibni Samcaan radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka noqde, qaala wuxuu yidhi: albiru xusnu lkhuluq, biriga iyo wanaaggu waa xusnulkhuluq ama akhlaaqad wanaagga weeyi. Waalithmu dembiguna maa xaaka fii nafsik, wixii naftaada xagta weeyaan, wa karihta aad karaahiyeysato an yatalica calayhi annaas, dadku inay kugu taalacdaan oo markaas waxa weye ay kugu ogaadaan. Shayga aad karaahiyeysato dadku inay kugu arkaan oy kugu markaas waxa kugu daalacdaan, kaas ayaa markaas waxa weeyaan dembigiiyobu rasuulku sala allahu alay wasalam. Rawaahu Muslim. Waxaa kaloo markaasi waxa weeyaan daba taala riwaayad kale, kollay kitaabka inaan hayaamo qorayo, laakiin riwaayad kale ayaa daba ooli jirtay oo ahayd riwaayaddii markaasi Waabisata ibnu Macbad radia allahu canhu qaala: ataytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam faqaala: ji'ta tas'alu can ilbir? Qultu: nacam. Qaala: istafti qalbak, albiru ma طma'anat ilayhi الnafsu waطma'ana ilayhi alqalbu, wاlإثmu ma xaaka fi nafsika wataradada fi alsadri wain aftaaka annaasu waaftowk. Xadiiثu xasan rawaynaahu fi musnaday alimaam Axmed ibni Xambal radia allahu raximah llah wadaarimiyi biisnaadi xasan. Waayahay, waxaa markaasi xadiidku uu tilmaamayaa qeybtiisa hore: albiru xusnu lkhuluq, biriga iyo wanaagu waa akhlaaqad wanaagga. Waalithmu dembiguna maa xaaka fii nafsika, wixii naftaada xagta weeyi, naftaada aanay ku xasilin baa loo jeedaa. Wa karihta aada nacdo an yatalica calayhi annaas, dadku inay kugu daalacdaan. Riwaayad dambena waxay tilmaamaysaa Waabisat ibnu Macbad baa wuxuu yidhi: ataytu rasuula allahi, rasuulka ilaahay baanu yimid sala allahu calayhi wasalam, faqaala rasuulkii baa wuxuu yidhi: atayta waxaad ji'ta waa timid, tas'alu can ilbiri, adigoo wanaag ay weydiinaya soo maaha? Rasuulku wuxuu ku leeyahy Waabisa, Waabiso, waxaad u timid adoo wanaagga iga waraysanaya soo maaha? Qultu: nacam, haa baan ku uri buu rasuulkii allow. Faqaala wuxuu igu yidhi: istafti qalbak, qalbigaaga fatwo weydii.
Qalbigaaga unba u fiirso wuxuu dareemayay qalbigaagu. Albiru matma'anat ilayhi nafsu, biriga iyo wanaagu waa waxa laabtaadu ay ku xasisho, naftaadu ay ku xasiloonaato. Waطma'ana ilayhi alqalbu, qalbiguna uu ku xasilo. Walismu dembiguna maa xaaka fi nnafs, waa wixii nafta xagta. Wataradada fi sadr, laabtaadiyo qalbigaagana kusoo noqnoqda. Ma xalaalba, ma xaaraanba, ma iska daysa, ma samaysa, shayga kugu soo noqnoqda. Wain aftaaka annaas wa aftow, dadku haba kuu fatwoodaan oo ha kuu fatwoodaane, waxa weeyaan qalbigaagu saa uu kuu sheegaya ayaa saxa. Waayahay, mar kale aan ku celiyo. Ataytu rasuula Allahi, rasuulka Ilahi ayaanu imi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku wuxu uhi: ji'ta tas'alu can ilbir, waxaa timid adoo weydiinaya wanaagga. Qultu waxaan idhi: nacam, haa. Faqaala wuxuu uhi: istafti qalbak, qalbigaaga warayso. Albiru wanaagu matma'anat ilayhi nafs, waxay naftaadu ku xasisho weeyi, ama naftu waxay ku xasisho weeyaan. Waطma'ana ilayhi alqalb, qalbiguna uu ku xasiloonaado. Walismu dembiguna maa xaaka fi nafsi, wixii nafta xagta weeyi. Wataradada fi sadr, laabtana kusoo noqnoqda. Wain aftaaka annaasu waaftowk, dadku haba kuu fatwoodaan oo waxyaalaha kuu sheeg sheegaanbe. Waayahay, xadiidka markaasi xaaka macnaheedu waxa weeyaan bimacnaa taradada unbay la macno tahay, waa tan hore unbay isku macno dhow yihiin. Culimada qaarkoodna waxay waa min alxakiyo, xakiga waxaa la yidhahdaa xoqashada, qofku markuu shayga xoqanayo, markuu jirkiisa xoqanayo. Markaa xoqashada jirkaaga aad xoqanayso meel baad xagaysaa, soo maaha? Oo wixii naftaada xaganaya ee naftaada markaas waxa weeyaan aanay naftaadii jeclaysanaynin. Xadiidka markaas waxa weeyaan fawaa'id fara badan baa ku sugan. Faa'iidada koobaad ee xadiidka ku sugan waxay tahay fadlu xusni alkhuluq, xusnulkhuluq iyo akhlaaqada wanaagsani fadliga uu leeyahay. Waayo birigii iyo wanaagii o dhan baa akhlaaqada wanaagsan baa lagu soo ururiyey. Albiru xusnu lkhuluq, biriga iyo wanaaguba waa akhlaaqad wanaag. Waayo akhlaaqada wanaagsan labay koobsanaysaayo, waa xusnu lkhuluqi maca Allah iyo xusnu lkhuluqi maca alkhalq. Ilahay si wanaagsan loola dhaqmo, addoomihiisana si wanaagsan loola dhaqmo. Waxaa kaloo xadiidka dambe ku sugan calamun min aclaami nubuwa, calaamad ka mida calaamadaha nebinimo, oo Waabisa markuu rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam, isagoo markaa doonay inuu su-aal weydiiyo, isagoon su-aashiiba weli weydiin ayuu rasuulku u sheegay wuxuu u yimid. Uu ku uhi: ji'ta tas'alu can ilbir, waxaad u timid soo maa inaad wanaagga iga waraysato. Isagoo rasuulkii aan u sheegay isaga wuxuu doonayo ayuu rasuulku waa u sheegayba inuu Ilaahay uga sii warramay ayay taasi inoo sheegaysaa. Marka waa calamun min aclaami nubuwatihi sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, waxaa kaloo laga qaadanaya ana min calaamati albir iطmi'naanu nafsi wa iطmi'naanu alqalb. Calaamadda lagu garto shaygaas shay wanaagsan inuu yahay inay naftaada iyo qalbigaaguba ku xasilaan, waa calaamadaha lagu garto shaygaas shay wanaagsan inuu yahay. Waa yahay, calaamadda lagu garto inuu shaygaas shay xun yahayna waa maxay? Waa weeya markaasi an yataradada fi sadr walaa tatma'ina ilayh, inuu laabtaa ku soo noqnoqdo isla markaana aanad ku xasilin. Taana iyadana markaas waxa weeyaan ismi tahay baad fahmaysaa. Waxaa kaloo markaas culimmadu ay yidhaahdeen xadiidka markaas waxaa laga faa'iidaysanayaa qaacido tidhaahda, waxay yidhahdaan markaasi waxaa la madaaru qabuuli alxaqi cala alistidlaal laa cala alishtihaar. Waxaa la yidhahdaa qabuulka xaqa la aqbalayaa wuxuu ku dul wareegaa daliil in loo hayo, laakiin siduu ku caan baxay looma daliishado. Shay haddii markaas waxa weyaan lagu yidhahdo wallahi dadka badidoodaba saas bay sameeyaan, weligayaba saasaanu samayn jirnay, taasi daliil noqon mayso. Shaygaas inuu sax yahayna sheegi mayso. Waana qaacido shaydaaniya in la yidhahdo weligayaba saasaa la samayn jiray. Se Ilahay buu qur-aanka kaga sheekeeyey subxaana wa tacaala. Ilahay qur-aanka dhexdiisa muxuu ku yidhi marka lagu yidhaahdo diinta u kaalaya? Waxay odhan jireen markaasi maa samicnaa biha naxnu walaa aabaa'una, annaga iyo aabayaashu midkaana maanaa maqal. Waxay odhan jireen mararka qaarkood innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun, aabbayaasha ayaanu ka soo gaadhnay diin iyagoo haysta, raadkoodin baa annagu haynaynaa uun. Mar kale Ilahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala innahum alfaw aabaa'ahum daalliin, aabbayaashoodii lunsanaa unbay iska raaceen, iska daba gurayaan uun. Fahum calaa aathaarihim yuhracuun, raadkoodii bay daba guclaynayaan, daba cararayaan.
Taas sax maaha, waa dariiqii gaalada iyo shayaadiinta. Taas ta saxdii waxa weeyaan ma daliilu calaa hadihi almas'ala. Markaasi asalku waxay culimmadu leeyihiin madaaru qabuuli alxaq cala alistidlaal laa cala alishtihaar. Daliil shayga xaqa aqbalitaankiisu wuxuu ku xidhan yahay in daliil loo helo, laakiin kuma xidhna inuu caan baxo oo shaygaas dadka dhexdooda shay iska caadiya uu noqdo. Maanta dadkeenna haddaad eegto qof qayila inaad aragto shay iska caadiyana lamay noqonin, oo maanta haddaad qof jaad cunay aragto waxa la yaaba inaad istiqraabin ood la yaabin, waayo dee indheeni baa la qabsaday. Laakiin macnaheedu ma inuu sax yahayba? Dee inuu sax yahay maa, qof lagu garanaya inuu xaaraan yahay, xataa ka cunaya uu fahasan yahay haddaanu isagu isdiisiinaynin. Isbaalka iyo surwaalka la jiidaa iska caadi ba inaga nala noqotay maanta, oo dadka markaad aragto qof surwaalkiisu ka dheer yahay dhib badan inaad u arag baa laga yaabaa. Ma shay iska caadiyaba? Iska caadi maaha. Bal culimada qaarkood waxay waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn buu ku jiraa bay culimada qaarkood yidhaahdeen. Oo rasuulkaaba sala allahu alayh wasalam tilmaamay halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex qof Ilaahay hadal naxariisla kuma yidhaahdo, il naxariisla kuma eego, dembigooda ma dhaafo, cadaab kuluna way leeyihiin. Waxaa ku jiray wa musbilun izaarahu khuyalaa'a, nin dharkiisa u jiidaya kibir iyo xarago isagoo ka raadinaya. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen markaad isku aragtay inaad Nebi Maxamed ka qurux badan tahay oo sidaad u labisatay sidii uu rasuulku sheegay ka fiican tahay baabaad kibirsan tahayba, taasaaba makhiilo qofka ugu filan. Rasuulkaana yidhi iyaaka walisbaal fa inahu min almakhiila, iska ilaali dhulka inaad jiido, waayo jiiditaanka laftiisaaba istusnimaa iyo kibir buu rasuulku yuri sala allahu alay wasalam. Marka caleeshaan waxaan uga jeedaa shayga dadka dhexdooda inuu caadi ka noqdaa daliilu maaha. Dadka qaar waxaa iska daa ku tiraahdo waxay ku odhanayaan dadka ilaahayba saas bay samaynayaani. Kasradu waxba ma sheegto iyo shuhradu, laakiin asalku waa maxay? Qaala allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu hum ulu lcirfaani. So Ibnu Lqayim alcilmu qaala allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu hum ulu lcirfaani. Marka waxa weeyaan xadiidka waxaynu ka faa'idaysanaynayoo kale qaacidadaasi markaasi in xaqa laga qaadanayo shayga inaad daliil u hayso. Waayahay, haddaba qalbigaagu wuxuu kuu sheego o dhan maad ka qaadanaysaa un. Waata la yidhi istafti qalbak, qalbigaaga warayso. Haddaad waxaan ku xasiloon tahay samee, haddaad ku xasiloonina ha samaynin. Qalbigaagu wax kastuu kuu sheego ma iskala duulaysaa un? Sidaa maaha. Waxaa loo jeedaa shayga had iyo jeer markaad samaynayso qalbigaaga haddii uu shaygaasi u arkaya inuu shay saxa uu yahay 100%, markaad samaynayso ood ku xasiloonaanaysaa. Marka shayga aad u arkaysa inuu yahay shay ay dhibaata ku jirtana qalbigaaga wuu xagxaganayaa. Macnaha loo jeeda waa kaas. Laakiin ma aha shay kastoo iska aad samayso inuu sax yahay. Dad badan baa jira shay samaynaya ay naftooda ku xasiloon tahay, moodayana inuu wanaagsan yahay, laakiin marka loo sheego inuu shay xun yahay ka tegaya oo hadhow toole iska ilaalinaya. Marka qofku shayga uu aqoonta u leeyahay inuu yahay shay saxa markuu samaynayo qalbigiisu waa ku xasilaya. Markuu shay xumaana samaynayo isagoo samaynaya naftiisu kuma xasiloona. Bal maanta waxaad eegtaa adigoo wax xun samaynaya, dadka Ilaah o dhan waad ka wada dhuumanaysaa un. Ma jecli qof quraati inuu ku arko. Maxaa keenay taas? Waxa weya waaye waxaad agta waxaan wax xun inuu yahay. Markaa ta noocaasina waa khatar weeyi. Halkaasna culimada qaarkood waxay kala soo baxaan wakarihta an yatalica calayhi annaas, aad karaahiyeysanaysa dadku inay kugu taalacdaan. Qofka macsida samaynaya dadkiina ka dhuumanaya ilaahayna ka dhuuman waayey inuu qof liita uu yahay qofkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhuumanaysid, dadkiina waa ka dhuumanaysaa. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Ilaahay ka dhuuman maayaan oo iska qari maayaan, dadkiina waa iska qarinayaan. Maa iska qari kartaaba Ilahay horta aslan iskama qari kartid. Marka iska ilaali inaad macsi samayso adoo Ilaahay subxana wa tacala ka xishoonaya. Salafka qaarkood waxay yidhaahdeen markuu macsi addoonku samayn la dhuumanayo Ilaahay wuu la hadlayaa subxaana wa tacaala. Muxuu ku leeya Ilaahay? Yaa Cabdi ajacaltanii ahwana annaadiriina ilayk, addoonkaygiyo ma waxaad iga dhigtay cid ku soo eegta kii ugu liitay, dadkii o dhan intaad ka dhuumatay ayada anigina iga dhuuman weydo iskaga ilaalin weyday. Ilahay wuu kula hadlaya subxaana wa tacaala. Sheekh liyaa Fudayl ibnu Ciyaad ayaa maalin maalmaha ka mida nin baa u yimid, sida Imaamu Lmaqdasi kitaabka liyaa Kitaabu Tawba uu ku tilmaamay. Deedna wuxuu ku yihi Fudayl ibnu Ciyaad, aan yidhahdo wuxuu ahaa Ibraahim ibnu Adham, Ibraahim ibnu Adham baa nin baa u yimid.
Deedna wuxuu ku uhi: "Yaa shaykh, nafsii turaawidunii cala almacsiya, naftaydii waxay igu celcelinaysaa inaan macsi sameeyo oo ay qurxinaysaa, maxaan sameeyaa?" Wuxuu ku uhi markaasi: "Shuruudaan kuu sheegayaaye, haddaa shuruudaha ka soo baxdo anaa kuu fasaxay, macsi kastoo doontay samee," buu ku, laakiin shuruudahaasu ka soo baxa. Ninkii baa yidhi: "Waa ii sheeg hadda." Wuxuu ku yidhi: "Idaa aradta an tacsi illaah facsihi min xaysu laa yaraak." Markaad doonto ilahay inaad caasido, meel aanu Ilaahay kaa arkayn ku caasi, Ilahay ka dhuumo. Dabeedna markaasuu wuxuu yidhi: "Wahal takfa calayhi khaafiya?" Oo Ilahay ma waxbaa ka qarsoomaa geen tagaa markaan Ilahay ka dhuunto? Markaasuu wuxuu ku yihi: "Alaa tastaxi an tacsi illaha wahuwa yaraak?" Oo haddaba manad xishoonayn buu ku ilahay caasi adigo isagoo Ilahay ku arkaya subxaana wa tacaala, dadkiina ka dhuumatay. Qaala: "Zidnii, ii kordhi," buu ku yidhi. Qaala: "Idaa aradta an tacsi illaah facsihi calaa gayri ardih." Markaad Ilahay doonaysa inaad caasido, dhulkiisa meel aan ahayn oo kusoo caasi buu, dhulkiisa uga tag, meel kale kusoo caasi oo dhulkiisa ahayn. Markaasuu wuxuu yihi: "Wahal yumkinu lii dalik?" Oo ma ii suurta gelaysaa buurta xageen taga marka dhulka ka baxo? Markaasuu yihi: "Alaa tastaxyi an tatanacama calaa ardihi uma tacsiih?" Miyaad xishoonayn Ilahay dhulkiisa inaad ku dul nicmaysato, haddana Ilahay ku dul caasiso subxaana wa tacaala? Markaasuu ku yihi: "Zidnii, ii kordhi." Qaala: "Idaa aradta an tacsi illaah falaa ta'kul min risqihi." Haddaad doonto Ilahay inaad caasido, risqigiisa ha ka cunin buu yidhi. Risqigiisa ugu awoodeysanaysaa macsidani, Ilahay risqigiisa ha ka cunin buu ku yidhi. Deedna markaasuu yihi: "Hal yumkinu liya alcaysh ila birisqi illaah?" Ilahay risqigiisa mooyaane si kalaan u noolaan karaa? Markaasuu yihi: "Alaa tastaxi an taakula min risqihi uma tacsiih?" Oo maada xishoonayn hadda inaad Ilaahay subxana wataala risqigiisa ka cunto, haddana aad ku caasido? Waxyaalo badan buu markaas saa ugu tiriyey ilaa qiyaamaha xaaladaheeda markaas waxa weyaan gelayay. Markaa qofku waa inuu markaasi macsida markuu Ilahay ula banbaxayo waa inuu xishoodo, isla yaabo, Ilahayna subxaana wa tacaala kala boqo. Gaar ahaan ragga dalabatulcilmiga ah ee cilmiga dalbaya waa inay arrinta noocaasiya ka fogaadaan. Wuxuu yihi markaas Sheekh Ilahi Ibnul-Jawzi kitaabkiisa Ilaahay Sayd Alkhaatir: "Laqad ra'aytu aqwaaman yantasibuuna ila alcilm." Waxaan arkay buu dad cilmiga u nisba sheegtaa, walaakin idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Markay Ilaahay maxaarimtiisa la gaar noqdaan, waxay doonaan sameeya. Deedna wuxuu ihi: "Famaxa Allahu dikra maxaasinihim fi ljalawaat lama intahakuu maxaarim illahi fi lkhalawaat." Ilaahay subxaana wa tacaala sharaftii buu ka xayuubiyey dadka dhexdooda ay ku lahaayeen markay Ilaahay ka xishoon waayeen markay gaarka yihiin. Markay dadka dhex joogeen ayuu igana Ilahay sharaftii ka xayuubiyey subxaana wa tacaala. Sidaa ha noqonin markaa, maadaama nin aalibcilmi ata cilmi nusba sheeganaya, xaaladaha Ilaahay adu waa isku gaar tihiin waa xaqiiqadaada rasmiga ah. Qofka haddaad doonaysa inaad xaaladaada rasmigaa qiyaasto iyo shakhsiyadaada dhabtaa, markaad keligaa tahay eeg. Aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb, waa kuwa Rabbigood ka cabsada markay keligood yihiin, ayna cidna la joogin, Ilahay kaga cabsado subxaana wa tacaala. Xaqiiqadu ta noocaasiya weeye. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof markaas waxa weya Ilahay aan ka cabsanaynin, laakiin dadka iska ilaalinaya. Waayo xadiidka u dambeeya aan ku joojinayna maanta waa xadiidu Cirbaad ibnu Saariya radia allahu canhu. Can Cirbaad ibnu Saariya can Abi Najiix Alcirbaad ibni Saariya radia allahu canhu qaala: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama mawcidatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun, faqulna ya rasuula Allah, kaanaha mawcidatu muwadacin, kaanaha mawcidatu muwadicin, faawsina. Qaala: uusiikum bitaqwa Allah caza wajal walsamci walطaaca, wain ta'amara calaykum cabdun fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid, waiyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula bidcatin dalaalah. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi, waqaala Tirmidiyu xadiidun xasanu saxiix. Wuxuu sheekhu yidhi Abi Najiix waxaa laga wariyey Cirbaad ibnu Saariya qaala: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa nawaaniyey, mawcidatan waane ayuu nawaaniyey, wajilat minha alquluub, quluubtii ay ka cabsatay oo quluubtii markaa gilgishay, wadarafat minha alcuyuun, indhihiina ay la ooyeen. Faqulnaa yaa rasuula Allah, waxaanu ihi rasuulka Ilaahayow, kaannaha mawcidatu muwadicin faawsinaa, Kitaabkaygan wuxuu qorayaa kaannaha mawcidatu muwaddacin, waa khaladna. Muwadac waa qofkii la sabootinayey, laakiin kii wax sii sabootinayay baa loo jeedaa. Kaannahaa mawcidatu muwaddicin, waxaa la moodaa waano kii markaasi waxa weeyaan dadka qof sii sabootinaya waanadiisiyo kale ayaa waanadaada maanta la moodaa. Ee fa awsinaa, noo sii dardaaran. Qaala rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam: uusiikum bitaqwa allah, waxaan idiin dardaarmayaa alla kacabsi, waasamci waataaca, iyo inaad madaxdiina maqashaan oo adeecdaan. Wa in ta'ammara calaykum, madax haba idiin noqdo cabdun addoon, fa innahu man yacish, qofkii noolaada minkum, fa innahu man yacish minkum, kiinii markaasi waxa weya idinka xaaluu idinka mid yaha sii noolaada, fasayara ikhtilaafan kaiira, waxa uu arki doonaa iskhilaaf fara badan oo diinta laysku khilaafo. Facalaykum bisunnatii, aleeshaan ilzamuu sunnatii baa loo jeedaa. Calaykum waa ismu ficil amaro, aleeshaan bimacna ilzamuu ah waxaa loo jeedaa. Markaa facalaykum bisunnatii, ilzamuu sunnatii, sunnadayda laazima, iyo wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, khulafada hanuunsan ee sunnadooda laazima, almahdiyiin, ee markaasi waxa weeyaan la hanuuniyey. Caduu calayha, ee marka qaniina baa la caduu calayha, sunnadaa ku qaniina, binnawaajidi, gowsdambeedyada ku qaniina. Wa iyaakum, waxaan idiin kala digayaa idinka iyo wa muxdathaati alumuur, waxyaalaha la soo dariyo. Wa iyaakum, waxaan idiin kala digayaa idinka iyo wa muxdathaati alumuur, waxyaalaha la soo dariya diinta lagu soo daro. Fa ina kula bidcatin dalaala, wax kastoo diinta lagu soo dara, bidca kastoo diinta lagu soo dara waa lumitaan. Waayo hal mar aan ku noqonno. Wuxuu ihi: wacadnaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa nawaaniyey, mawcidatan wajilat minha alquluub, waano quluubtii ay ka cabsatay, wa darafat minha alcuyuun, indhihiina markaasi ay la ooyeen. Faqulnaa, waxaanu nidhi: yaa rasuula llahi, rasuulkii allow, kaannahaa mawcidatu muwadicin, waxaa la moodaa waano qof wax sii markaasi sabootinaya, ee fa awsinaa, noo dardaaran. Qaala wuxuu yidhi: uusiikum, waxaan idiin dardaarmayaa, bitaqwa Allahi, alla kacabsi ayaan dardaarmayaa, iyo waasamci waataaca, inaad madaxdiina maqashaan oo adeecdaan. Wa in ta'ammara calaykum, haba madax idiin noqdo, cabdun xabashiy, addoon marka xabashi ahi, fa innahu man yacish minkum, kiina sii noolaadaa, fasayara ikhtilaafan, wuxuu arki doonaa iskhilaaf, kaiiran, fara badan, oo arrimaha diinta laysu khilaafayo. Facalaykum bisunnatii, sunnadayda ku dhega, alisaan laazima ayaa loo jeedaa. Facalaykum bisunnatii, sunnadayda laazimo ku dhega, iyo wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, sunnada khulafaa raashidiinta. Caduu calayha, ku qaniina, binnawaajidi, gowsdambeedyada ku qaniina. Wa iyaakum, waxaan idiin kala digayaa idinka iyo wa muxdathaati alumuur, waxyaalaha la soo dariyo. Fa ina kula bidcatin dalaalah, bidca kastaaba waa lumitaan buu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidu Cirbaad ibnu Saariya waa xadiidun cadiimun jiddan jiddan, waa xadiid aad iyo aad u weyn, fiihi usuulun kaiira min usuuli lislaam, usuul waaweyn baa ku jira oo usuusha islaamka ka mida, usuulu ahli sunnati waljamaca usuushooda ka mid ayaa ku sugan. Waa qodobka koowaade, rasuulku sala allahu calayhi wasalama dadka hadduu waaniyo quluubtooda way cabsan jirtay, waanay ooyi jireen dadku. Saasuu xaalka rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ahaan jiray, waayo mawcidadiisu iyo waanadiisu waana aad u xeel dheer bay ahayd. Waa ka yidhi Axmed Shawqi markuu rasuulka sala allahu calayh wasalam uu sifaynayey: waidaa khatabta falilmanaabiri hizatun tacru nnadiya walilquluubi bukaa'u, waidaa akhadta alcahda aw acطaytahu fajamiicu cahdika dimmatun wawafaa'u, waidaa raximta kaannaka ummun aw abun, haadani fi dunya huma aruxamaa'u. Wuxuu ihi Axmed Shawqi ku rasuulka sifeynaya calayhi salaatu wasalaam, markaad manaabirta fuusha buu rasuulka aad khudbadaynayso, waidaa khatabta falilmanaabiri hizatun, markaad khudbadaynaysa mimbarada gilgilashaa u sugnaanaysa khudbadaada wanaaggeeda iyo quruxdeeda. Walilquluubi bukaa'u, quluubtana cabsi iyo markaa oohin ayaa u sugnaanaysa iyo khushuuc ay ka khushuucayaan markaasi waxa weya mawcidada uu rasuulku waaniyey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala allahu alayh wasalam markuu waaniyey waxay yidhahdeen: waxaanu u aragnaa rasuulka allow inaadna sii sabootinayso, ee sabootintaasi bal dardaarankeediina sii.
Rasuulku arrimo dhowr ayuu u dardaarmay. Ta koobaad u dardaarmay waa taqwa Allah, wa hiya wasiyat Allahi lilawaliina waalaakhiriin. Waana tuu Ilaahay u dardaarmay kuwii hore iyo kuwii dambaba. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, waxaan u dardaaranay dadkii idinkeed ka horreeya ahlu kitaabka ahaa iyo idinkaba an ittaquu Allah, alla ka cabsada. Taa waa dardaarankii Ilaahay subxaana wa tacaala lilawaliina waalaakhiriin. Qodobka labaad, rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam alsamcu waltaaca, inaynu maqallo madaxdeenna oo aynu adeecno. Haddii la doono addoon, riwaayadka qaarkood soo kusoo aroortay xabashiya oo madaxiisa tima adayg waxay ka qabaan kaana ra'sahu zabiiba, madaxiisa la mooda rasuulku zabiib in la duldhigdhigay, timihiisa u gunguntameen adayg dartii, foolxumadiisa laga tilmaamaya cashaan. Rasuulku uri sal riwaayadka qaarkood wuxuu ku tilmaamay mujadaca alatraaf, mujadaca alatraaf, mid laga gooyay sanka iyo dhagahaba hadduu yahay foolxun baa looga jeeda waxaas o dhan. Mid foolxun foolxun hadduu yahay xataa madax idiin noqdo, addoonna weliba uu yahay, ismacuu wa atiicuu, maqlo ateeca. Rasuulku masaladaas siduu u adkeeyey masaa'il badan badan markaasoo dad fara badan arrimo waaweyn a haystaan uma adkaynin. Dadka badidooduna madaxda inay markaasi dad le karaamo le yihiinba uma haystaanba. Bal maanta eeg, waxa weeyaan baraha bulshada waxa ka socda, madaxda maalin aan lagu caayayn way yartaas odhanaysaa tifiyada iyo markaas waxa weya meelaha dadku ay iskugu yimaadeen, maalinba nin madaxda muslimiinta ka mid oo la rifayun baad arkaysaa uun. Taasina waa shay shaniica wey, aada u foolxun. Qofka madaxda liidana rasuulku wuxuu sheegay inuu isagana Ilaahay liidayo subxaana wa tacaala. Xadiidu Abi Bakra Nufayc ibnu Xaaris, rasuulku wuxuu yihi: man ahaana sultaana Allahi fii ardihi ahaanahu Allah. Qofka suldaanka uu dhulka Ilaahay u dhiibtay qofka duleeyey liida, isagana Allaha duleeya buu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam, ama Ilaahay baa duleeya. Rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam masaladaas sababtuu adkaynaya waa maxay? Intaanan gaadhin sababtuu adkaynayo, madaxda la adeecayaa ma kuwa diinta ku toosan ee kitaabka Ilahay sunnada rasuulka dadka ku dhaqaya ee hagaagsan uunbaa, mise xataa kuwa markaasi aan wanaagsanayn ee dalamada ee jaa'iriinta ah ee dadka muslimiinta dulminaya, daacada xaq bay ku leeyihiin, xaq bay ku leeyihiin, daaliman kaana aw caadila, ama daalin ha noqdo ama caadil ha noqdo, inta wax wanaagsan uu ina farayo wanaaggiisaasi waa lagu addeecayaa. Macsi uu la yimidna ku dhici mayso daacadii uu inagu lahaa. Hal xadiis baan ii sheegaya, Imaam Muslim saxiixa uu ku wariyey min xadiidi Xudayfa. Rasuulku sala allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi, waxa weeyaan, sayaati bacdii a'immatun yahduuna bigayri hadyi walaa yastanuuna bisunnatii. Aniga dabadeed waxaa iman doonaa madax waddadaydii aan maraynin, sunnadaydiina dadka aan ugu yeedhaynin. Deedna rasuulku sife aada u foolxun buu siiyey. Wuxuu ihi: quluubuhum quluubu shayaaiin fii juthmaani alins. Qalbigoodu waa qalbi shaydaan oo jir bini aadan ku dhex jira. Sifataa ka foolxumaad garan qofku inuu qalbigiisu qalbi shaydaan yahay, jirkiisu jirkii bini aadanka yahay. Sifooyinkaa qaar laa iman doona buu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam. Xudayfa yaabayo, markaasuu wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, maa ta'murunii in adraktu dalik? Wakhtigaa haddaan gaadho maxaad i faraysaa? Rasuulku muxuu ku uhi: tasmacu wa tutiicu lilamiir, waad maqlaysaa oo waad addeecaysaa amiirka. Wa in daraba dahraka wa akhada maalak, hadduu dhabarka kaa garaaco maalkaagana kaa qaato, waad addeecaysaa haddana. Arrintaa ka adag maad garan, maalkaaga laga qaatay adigana lagu garaacayo, haddana lagu leey ismac wa ateec, maqalo adeec. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay haddii iyagu ay wax inaga duusiyaan, rasuulku sal alla alay slam wuxuu tilmaamay: inakum satalqawna bacdii atharatan wa umuuran tunkiruunaha. Aniga dabadeed waxaad la kulmi doontaan in wixii xaqa u lahayd laydinka duusiyo, xoolihiinay madaxdii gooni u qaadanayaan, gooni u cunayaan, dadkii shacabkaana baahiyahoodii aan loo fulinaynin. Deedna rasuulka asxaabtu su-aal bay weydiiyeenoo, rasuulka allo maxaan yeelinaa bay ku idhahdeen. Rasuulku wuxuu ku yidhi: tu'adduuna alxaqa aladii calaykum wa tas'aluuna allaha aladii lakum. Xaqa idinku aad leedihiin Ilaahay weydiista, Ilaahayo xaqayga nooga soo qadhaha, iyagu laakiin xaqa idinku leeyihin iska guda. Riwaayadka qaarkood waxaa ku soo arooray wuxuu rasuulku uhi sal alla alayh wasalam: fainamaa calayhim maa xumiluu wa calaykum maa xumiltum.
Iyaga waxaa saaran wixii loo dirsaday oo Ilahay baa kala xisaabtami doonaa. Idinkana waajibkii laydin saaray baa idin saaran oo ah inaad adeecdaan ood ka amar qaadataan. Haddaba maxaa saa loogu adkeynaya madaxda in la adeeco? Sababta loogu adkeynaya waxa weya dadka muslimiinta inay noqon dad fawdo ah, inay noqdaan dad kala dambayn leh oo amnigooda u ilaashan yahay. Hadday iska hor yimaadaan, waxaa shakila-aana waddankaasi wuu burburaya, wuu baaba'aya. Inaguna indheheenaynu ku haynaaba maanta khayru shaahid, markhaati ka u khayrka badan. Carabtu markay madaxdoodii ku baxeen ee ay yidhaahdeen ashacbu yuriidu isqaata annidaam, shacabku wuxuu doonayaa inuu nidaamkii dowladda rido, ha ridaani maxay ka macaasheen? Qaar badan caana ka lisay islaayeen, laakiin dhiig bay ka liseen. Waad arkaysaan adduunkii maanta waxaa dhiig daadanaya dhulkii muslimiinta ee madaxda lagu baxay. Culamada muslimiintu waxay sheegeen, Ibnu Khalduun raximahullah iyo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo culimo badan waxay sheegeen dhowr iyo 20 jeer oo madaxda muslimiinta lagu baxay oon waxba laga faa'iidin. Wax alla wax laga faa'iidaa ma jirto. Marka arrintan la yidhahdo madaxda ha la adeeco, maaha in madaxweynaha la difaacayo iyo madax in la difaacayo, waxbay nagalama dhexeeyaan, inamana yaqaanaan mana naqaano, laakiin Ilaah iyo rasuulkiisu waxayna fareen baa la sheegaya. Ilaah iyo rasuulkiisu waxayna fareen danteennaa ku jirtaa. Hadday inagu yeeli weynata Ilaah iyo rasuulkiisuna fareen, beritolo farta dhexda ka qaniini doonta. Maalin dhawedba waxaan daawanayay nin dadkii dhiiri gelinaya madaxda in lagu baxo 2011kii, 2011kii, oo laa waxaan aada ugu faraxsanahay inuu Ilaahay isoo gaadhsiiyey 2011ka oo aan arko waxaan ku baaqayay noloshaydoo dhan inay shacabku iska ridaan madaxda, inuu Ilahay soo gaadhiyay baan ku faraxsanay isagoo leh. Ayuu 11kiisaa lahaa. Maalmo dhoweyd markuu arkay xaaladu say u cakirantay, wuxuu ihi wallaahi waxaan aada uga xunnahay dhulka muslimiinta waxaa ka dhacaya iyo waxaa dhiig daadanaya, mana jeclin buu ihi fawdada iyo dadka muslimiintu kala dambaynaya yeelan waayeen. Maalintaa horena wuxuu lahaa aad baan ugu faraxsanahay inuu Ilaahay soo gaarsiiyo 2011ka. Qof kastoo caaqilo caqligiisa uu saliim yahayna taa uu garanaya. War bal meel kaleba ha tegin adigu, haddaad maanta iskuul maamulo ka tahay, maamulka aad maamulo ka tahay inay macallimiintu ardayda kugu diraan maad jeceshahay? Hadaa maalin walba ka sheekeeyaan xumaanahaaga uun, maamuusan buu sameeyaa, arday gaaskaa looga sheekeynaya mogtahay, tan kaluu sameeyaa, tan kaluu sameeyaa, maalina yidhaha waa mudaharaadayna ay kugu soo dareeraan ardayda iyo macallimiinta horkacayso, maad ku raalli noqon lahayd taas? Sidaana taa raalli ugu noqoteen bay tan waa taasoo la weyneeyey uun. Gabadha maxaa ninkeeda inay ka amar qaadato loogu adkeeyey ee axaadiis fara badan fara badan ugu soo aroortay? Gabadhu ninkeeda inay ka amar qaadato waa inuu gurigu kala dambayn yeesho, waa inuu gurigu fawdo noqonin. Islaamku ma ogola wax fawdo la yihahdo. Imaamku markuu ina tujinayo maxaa aad loogu adkeeyey in imaamkaa la daba socdo oon laga hadhin? Oo rasuulku uri sal alla alay slam maa jucila alimaamu liyutama bih falaa takhtalifuu calayh. Imaamka halkaa waxaa loo istaajay si aad ugu dayataan ee ha khilaafina. Muxuu saa loogu adkeynaya? Ummadda muslimiintu inay nidaam yeeshaan baa la doonaya, kala dambayna ay yeeshaan, aanay dad fawdo a noqonin. Imaamkeenna halkaa taagin hadduu midna ka goosto, midi ka hor sujuudo, midi ka hor rukuuco, soo salaadu fasaadi mayso. Sidaasoo amniguna u fasaadaya haddii madaxda muslimiinta la caayo oo wax laga sheego. Carabka in laga caayaana ka daran in gacan loola tago. Gacantaaba marka qaar ku dhaanta. Soomaalida waxay odhan jireen af gacan ma xumaato hadduuna af xumaanin. Afku markuu xumaado hore marka cay bilaabanto unbay gacanta xumaataan. Weli ma aragtay laba qof oo waddadaas socdo isku bilaabo uun biduuni sabab? Abadan dee ma dhacdo. Horta waxbaa kala gaadha labada qof marka hore afkay isla galaan, kadib bay gacanta iskula tagaan. Culimadu markaa waxay yidhaahdeen, axaadiista qaarkood bay ku soo aroortayba, satakunu fitnatun tastandifu alcarab, waxaa iman doontaa fitno carabta yaryarayn doontaa. Deedna rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam waqcu lisaani fiiha ashaddu min waqci lisaan min waqci sayf. Carabku halkuu fitnadaa kaga jiro ayaa ka daran halkay seeftu kaga jirto. Carabkaa ka daran oo carabku taxriidka iyo dhiirigelinta ku dhiirigelin fitnadaas ayaa ka daran. Marka arrintaa madaxda ku saabsan waa in aad iyo aad looga fogaado. Insha Allah xadiiska waxoogaa yar ayaa sharxiisa noo hadhay, waqti baa naga dhacay. Insha Allahu tacala waxaynu beri toole ayaynu dhamaystiri doonaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.